Waxaa isku sheegaysaa inaad aad tahay aabbo, sooma?
Aad iyo aad.
20 sano intay ku maqneed adiga oo ani maxaa ii soo raadsanaysay aabaaba tahay? Qof Aabbo oo gabar ka maqan oo iska maqan maxaa waaye?
20 sano. 20-ka sanaba waan ku raadinayay Boosaaso iyo agagaarka Gaalkacyaan kaa raadin.
Boosaaso Garow waxba iskuma jiraan. Boosasi haddaa adiga Kaalkacyo joogtay, Garow iyo Kaalkacyo waxba iskuma jiraane, maxaa iigu imaaweysa oo iigu soo raadin weys?
Markiiba hooyadaa way ka soo guurtay Gaalkacyo, ma garat? Ee Boosaaso way ka soo
Garoway deganeed.
Gara way soo degtay sida liigu yiri. Waan raadiyey, aniga ma arag, waan baafiyey, ma garata?
Hadda aniga waan kusoo baafin, waana kusoo helay, 5 daqiiqaan kugu soo helay. Adiga intaas ma awoodi weysa aabaa tahaa lagu dhihi?
Ma awoodi weyna, intaas waan ku baadigoobayay lafteyda Kenya, laakiinse idinkama filayn.
Key ana hadda dhowaa aaday ee iska dhaafay inta kale aniga. Garow iyo Xamar.
Idhigay harsha yar Harsha sharqan idhigayso Yusra, ixtiraam baa laga rabaa, si ixtiraam loo hadal.
Ixtiraam.
No, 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 bu hadla mud kale. Si ixtiraam le u wada hadla oo isyara deji, waana emotionskaagu isbedeli karaa, dareenkaagu isbedeli karaa, waa sax. Wax walbo su'aal xaq baa u leedahay, waa isku kin dhegeysanaynaye, si ixtiraam le u hadal.
Ixtiraama waa loo sababtoo ah qof aniga
Ha ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, la hadal, la hadal aaba.
Diyaar waay. Dhegeyso, anigaas qof iga weynaa tahay oo yacni weel igu aadan, laakiinse ani ilaa hadda kuma xumeynayay, laakiinse waxaan ku leeyahay, maxaan leeyahay, aniga waxaan jiraa 20 sano, qofaan kusoo arbarbaaray, kusoo aqliyeystay, intaas maxaa usoo imaaweysa? Garoobe iyo Kaalkacyo kalama dheeray leene.
Aniga Gaalkacyo waxaan ka soo degay 2007-dii.
Nadiifa, thank you.
Ay.
2007-dii ilaa intaas xagga waan kaa baafiyey, Qoryooley dadaan u diray iyo ree awowga, waan waayey, ma garat?
Haye, anigoo haddeer ahaayo ciyow ogaaday, adigoo qof weyn ah see u ogaan weys?
2007-dii wixii ka dambeeyna waxaan imid Doolow, ma garat?
Haye.
Internetna ma isticmaalayn, internetkaba hadeertaan aan bilaabayba.
Haye.
Waa garatay, soo ma?
Haye.
Marka raadin la'aanta waxaa keenay isticmaal la'aanta internetka.
Sax.
Marka haddee kolba waxaa waaya inaan waalid ku ahayo inaan ku ahayna DNA ga caddayn doono, ma garat?
Haye.
Marka waxaa waaye Allah ku barakeeyo. Aniga intaas waan ku baadigoobayey, ma kuma helin. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan is aragno.
Adi yaa weyn?
Waa kaa weyne, kumana dhoweyn.
Somaha aniga oo kaa yaraaya daqiiqad kuugu soo helaaday, see igu soo heli weys?
Wuxuu kugu yidhaahday, anaa Cadar Cismaanaa fahansinay, wuxuu kugu yidhaahday casrigan aad maanta joogtid 20 sano ka hor iyo 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor Soomaalidu maysan joogin, iyo 10 sano ka hor TikTokyadan iyo internetkan iyo waxyaabahan ma jirin. Baafin baa sameeyuu ku yidhaahday, meelaanan ka dhicin male. Boosaaso dad baan u diray, Gaalkacyo dad baan u diray, Garowe dad baan u diray, waan soo waayey dadku ilaa waagi hore. Hebel ma heshay, hebel meeshay buu degan yahay, hebel xaggaas iyo xaggaas baan ku ogaa, ka raadi. Dadkii baa la weydiiyey, sidaas baan ku dhaqmayey oon kugu raadinayu yidhaahday, laakiin bataatan ba iimaysan suurtagelin inaan ku helo. Maantana markaan fiidiyogaagii iyo codadkaagii iyo caddeyntii maamadii iyo wixii aan arkay, waaba anigan isku soo istaagay inaan ku soo raadsado oon ku idhaahdo wa ikaa, oonan sidii waqtigii hore iga baxay uusan waqti kale igaga bixin.
Horta Waa saxanta, somaha?
Ku soco marka. Haa.
Aniga haddeera yacni qof oo ilmo ka maqan yacni soo kusoo helaa, wuu soo helaa, sooma?
May, ciil baad dareemaysaa, laakiin ciilka aad dareemaysid isdeji, day dhegeyso. Adiga hadda waxaa kugu qoran WhatsAppkaaga boqorada Jubbaland baa kugu qoran, calanka Mareexaan baa kugu saaran. Maalintaa noo imaanaysa waxaa tidhaahda anigu Mareexaan baa ahay, laakiin hooyaday waxay tidhaahda Wardey baa ahay. Soo wicinina, iga daayo wicitaanka. Adaan ku weydiiyey su-aasha ah maxaa aaminsan tahay adigu inaad tahay? Waxaa tirahda anigu waxaan aaminsanahay inaan Mareexaan ahay, waxaana ku abtirsanaysay ina Cismaan Maxamuud Sonkorow, laakiin waalid way dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Yani Sheegay waa
Sax, haa, waa wax lagu soo sheegay. Anigu.
Cir iyo dhul ha igu qaadato nabadoorda mudiga, cir iyo dhul ha igu qaadato. Xitaa qof nambarkiisa aan maalin iga soo wacdo, xitaa intaa raadiyey maku soo wacay oo ma iraahdo Yusraha la ii raadiyo.
Haa, sax waay.
Miyaa anigu laftarkayga ku hagrada inaad wax heshid oo aabbaha iyo kii saxda ahaa laftirkaaga waxaa ku wareersan tahay aa ogaatid? Soo anigu laftirkayga ma jeclay?
Waa jecesha.
So adeer, haddeertaan anigu TikToka kuguma keenin.
Haa, waa igu keentay.
Soo adiga kuma soo wicin?
Waa i soo wacday.
Soo MB kuguma soo shimin? Waxaasoo dadaala maxaa u maraynaa?
Inaa yacni aabaha saxda ah helo.
Aabbaha saxda ah heshid soo maaha, adeer? Su'aale ixtiraam la weydii, su'aalaha ixtiraam kalena dhegeyso. Dhegeyso, maya, waxoogaa maya, aflagaada ma dhihin, maya, aflagaada ma dhihin, laakiin xoogaa waxaa la dareemaya inuu xanaaq kugu jiro. Su'aalo weydii, goormee dhashay, xagee baan deganaa, waxaasi wixii aadan waxba ka ogeyn oo dhan weydii baan ku idhaa. Adaan jaanis ku siiyey, ma fahanti? Ku soco.
Wadaa kule ha tiraahdo. Eeg, waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed.
Maya, buu hadlay,
Mar walba xaq waxay u leedahay hadduu aabaheed yahay iyo hadduu aabba kale yahayba inay aabba tiraahdo, ixtiraam.
Osulow.
Ha walaal jecel ku soco.
Gabadha Adigoona laan dheer mataqaanaaye caburin. Horta gabadhan ayadu ma aaminsantahay inuu ninkan dhalay? Waa su-aasha koowaad ayada la weydiinayo.
Waxaas markay wada hadlaan soo maaha, marka hore, marka dambe soo maaha, Harish?
Aaminsantahay inuu ninkan Hadda su-aalihiiba waxay ku leedahay, ka waran, maxaad ii soo raadin waayo? Waa dhegeysanaynaa.
May, ina isku dhegaysano ee iyadu because of fiiriday. Anigu markaan ahay, Yusra may maqlaysaa? Marka anigu ubad ahay ama ilmo ahay, su'aalo badan baa maskaxdayda ka guuxaya, su'aalo badan baa isweydiinaya. Hadda su-aashaan ah anigu waa tanaa 5 daqiiqa kugu soo helay, iyaduna adigu maxaa iisoo raadin weyda, iisoo heli weyda? Waqtigii waayaho aanan islahayn buu kaaga jawaabay. Adiga haddeertaan waxyaabo badan oo aadan ogeyn adeer weydii, annaguna waa ku dhegeysan si muxtaramna. Carruurtiisa kulaaleeg, carruurtiisa kaa yaryar waa kuwaasa, weydii, la hadal.
Okay, dhib ma lahan. Mii maqlay, adeer? Intee hooyada intee igu dhashaan?
Aabe dhe, aabe, aabe isticmaal horta, aabe isticmaal. Ilaahay ha ku garansiiya inaad aabe tiraahdo. Hadduu aabaha yahayna waa aabaha.
Dhegeyso.
Haddaanu ahayna waa aabba Soomaaliyeed.
Adeer iyo aabo, adeer iyo aabo wax isma dhaamaan.
Okay, buu hadlay, buu hadlay, ku soco, ku soco, laakiin adeerta jooji.
Adeer iyo aabo waxba isma dhaamaan.
Adiga ku soco, aabba Soomaaliyeed way, aabba haddaa rabtid waa caadi.
Haye aabo.
Aaba macaana, Boosaasaad ku dhalatay.
Haye, meeqa sana jiraa?
21 sanadkaana kuwe.
Sax.
Marka 95 waxaad dhashay 2005-tii aad dhalatay.
Haye.
Marka waxaa weeye kolba dee.
Adi bareexayaa ka taab.
Aniga Raadamir baan ahay, Faqa Yaquub baan ahay.
Haye.
Marka waxaa waaye raadi la-aanta casriga hadda idinka aad joogtaan annaga ma joogin.
Sax.
Waxa noogu badan oon isticmaalaynay waa taleefon gacan.
Sax.
Oo weliba 15 sano iyo 14 sano hadda aan haysano.
Sax.
Waxaan la salaaxayood hadda keenteenna annaga casrigaas ma joogin.
Sax.
Midda kale, baafin wadanka sida hadda uu isu uu yahay oo internet la isku baafinaya ma jirin.
Haye.
Hebelow, meeshaas ii aad tiraha moogiye, si kaloo wax lagu raadin kara ma jirin.
Sax.
Haddii aanan macnaha dhalitaankaaga hubin, ninka hooyada qabay iyo
Forever, soo dhawo madaxweyne.
Nin cowrmale oo ka shaqaynayay meesha xalwada lagu iibiyo, xalwo Kismaayo, labadoodaas intan u tago, annagoo laba nin intan u tagno, lama aan hadlayno, uma sheegeen inaan ku dhalay adiga.
Oo kaa dhac qofka weyn baa tamaam waa ku dhigi karaa, waa inaad
Hadda ixtiraam sooma waxaa maama ii leedahay.
Hadda waan ku ixtiraamaya, ilaa hadda ixtiraam baa maama kuu leeyahay.
Sooma amba hadda waan ku ixtiraamaya sidii wiilkayga oo kale aan ku ixtiraamaya. Wiilkayga leef ma gelin, waxna ma gelin. Gabadheeda anaa dhalay, Yusuf Ibraahim Bashiir Cabdi waa 21 sano. Xagoo ku maqnaa maalinta aniga lahaa oo igu imaanaya Boosaaso, cunugta 4 bilood jirtay, soo bax, dhiigga dhinaca naydka lagaa qaaday, isnaha laga qaaday, maxoo la dhuuntay? Ii sheeg. Haddeer gabadha unbaa raadisay mooyaane, gabadhaas dadka maskaxda ka rog oo saas u baadigoobtay, muxuu u baadigooba waay? Ii sheeg. Marka xaqa afka laga qabto feeruhu ka dilaaca.
Okay.
Aniga ajaa'ifaa lahayn, ana ajaa'ifaysanina gabdhaha oo qadka kasoo caaytimaya, aniga iyo ajaa'ifaysan.
Maama, horta raaligelin waxaa kaa siinaya aday dhegeyso horta.
Maama Jamiila, Maama Jamiila, may maqlaysaa horta?
Waxba ma ogid.
Maama Jamiila, may maqlaysaa? Maama Jamiila, Maama Jamiila, may maqlaysaa? Maama Jamiila, may maqlaysaa? Horta fiiri.
Ibrahim.
Dhegeyso, Ibraahim waa soo qabanayaa. Maama Jamiila, horta inaa adiga soo korkortid oo akoonka ka daawanaysid noo sheegtid oo kusoo qabano oo kor timaadid, hadalka uu ku hadlayo Ibraahimna aad dhegey, Ibraahimna ayaana ku dhihina Hadalka uu Cusmaan dhegeyso.
Waana maqlay. Hadalkiisa dhan bes bes baan u maqlay aniga. Bes bes waa lagu soo sheegareeyay.
Hadalka Cusmaan dhegeyso, hadalka Cusmaan uu ku hadlayana aad dhegeysatid, aba raaligelin cimaamad ku saaray, raali noqo, ma fahamtid?
Ay, Ibrahim Cusmaan bee u egta, ma ayadaa u dhaaran karta Cusmaan inuu dhalay?
Maya, anigu ahaa qofkii dhegeyso, dhegeyso maamo, anigu ahaa qofkii yidhaahda way u eg tahay, anigu ahaa. Dhegeyso horta maama, dhegeyso. Maya, kuguma soo riixi karaan, kuguma soo riixi karaan. Intaa aniga kaa hortaaganahay bataatan bacid fuusta kugu soo riixaysa ma laha. Maamo, akoonkaaga ka soo qabso, Ibraahim hadalkiisa aan dhegaysano. Annagii baa su'aalo u qabna intuu sano intuu halkuu ku maqnaa, habeenkay dhalatay, habeenkay mataqaanaa curatay, habeenkii la gardaadiyey. Anaa habeen habeen raba su'aalo badan qaba. Cismaan waa imaanayaa. Maamo, adigana soo qabso, akoonkee wadataa?
Dhegeyso.
Ha maamo.
Su'aal yaran kuwarsanaya hooy macan, su'aal jawaab bay leedahay, soo maha?
Sax, absolutely maamo.
Boosaaso iyo Kaalkacyo xaggee kala jiraan?
Wallaahi maama, 500 oo waxay isku jiraan 700 oo kilomitr.
Habeen loo dhixi maayo.
No. Toddoba waa toddoba boqol Waa 700 oo kilomitr, way kala fog yihiin maamo.
Habeen loo dhixi maayo, soo ma? Haa, habeen loo dhixi maayo, ma garatay?
Garowe iyo Boosaaso 500 oo kilomitr ah.
Haa, inta uurkeeda lahaa, intaan walac naqanayo, intaasoo waxaan furnaa u yaraan 2 sano waan furnaa, waan garoobeynayay. Asaga markaas xagoo ku jiray markii la dhalay?
Anaa su'aalo badan, dhegeyso, maamo.
4 bilood ee dhalan Dhegeyso.
Maamo Jamiila.
4 bilood ayadoo dhalan markuu ii yimaaday oo lahay maxkamad baan wada tegaynaa, oo Ibraahim Bashiir Cabdi oo dhahay ina mari maxkamadan wada tegaynaa, maxoo la baxay oo la dhuuntay? Qisada koowaad waa taas. Teedi kaleed, 21 sano gabadha dhalan oo haddeer oo ayada muxuu ahaa maskaxda imaamka laga rogay oo wax kala cadaysanayso, xagoo ka soo baxay? Su-aasha labaad, aniga ma ku dhahday dheh Jamiilo walaal macaan, haddaan uur kuu leeyahay, isagoo baska BL kor fadhiyo, haddaan uur kuu leeyahay iyo haddii kalaan soo kala xaqiijino, ina mare, waad qaldan tahay, uur iima lihide, danayso, ma ku tiri dheh?
Okay maama, horta maama Jamiila, asalaamu calaykum.
Ii dhegeyso.
Horta maama, hal mar i maqal. Maama, hal mar i maqal. Okay, hal mar adi dhegahaaga amaahi, hal mar dhegahaaga amaahi.
Wax yar i amaahi. Haye hooyo.
Aniga hooyo, horta ma rabo inaan arrinta ka hor dhacdid, kow dheh.
Haye. Ka soco. Waa sax.
Aniga waxaan rabaa horta bal ninkan gabadha sheeganaya marka koowaad inaa aniga iyo adiga iyo dadkuba horta aan dhegaysano, ma fahamtid wuxuu ka sheekeynayo?
Waa sax.
Ilaa adiga maalin hore waa fiiriday hooyo, haddaa anagu qalad kugu xugmin lahayn horta kumaan soo wacneen. Dhegeyso, haddaa anagu ku eedeyn lahayn maana kusoo raadsanayn. Gabadha yartaa weeye cidda anagu dhammaanteen xitaa adiga aa u danaynaysid, xitaa waxay rabtaba ha ahaatee. Waa arrintaas. Ninka waxaa rabnaa Cismaan inaan marka hore dhegaysano, adiguna aad dhegaysatid, annaguna aad dhegaysano. Aniga su-aalaha aad qabtid su-aalo ka badan baa qabaaya ii qoran, ma fahamtid, oo ii diyaarsan.
Waa garta. Waa sax.
Marka waxaan u baahanahay inaad TikToka soo qabsatid, magaca ku joogtid ii sheeg maamo, kaaba kor imowo.
Aniga horta walaal macaan, in yar adna marka aniga waan ku dhegeysta hooyo.
Intaa yartaa iiga jawaab maamo. Adiga maamo, ma waxba isku qarinaysaayoo jira kale? Maxaa ku diidantahay?
Hadda mis caynaa mise si sax baa wax iskugu sheegnaa.
Maamo, kuma caayin. Maamo, kuma caayin, si lilaahi kula hadlaya.
Hadda maxaa u leedahay marka mis qarina? Maxaan ka qarinaya? Gabadheeda xalaasha ah waay, ma garatay? Qarsiimo maxaa keenay?
Cismaanow, meeshii taabo ina Cismaanow, meeshii taabo.
Walba hooyadiisa u dhaaran karto, soo ma ogid? Cunug walbaba hooyadiisa u dhaaran karto.
Accept taabo, accept, accept. Ya. Haye.
Qofka dheecaanka laga qaadayo iyo dhiigga laga qaadayo aniga ma ahan. Waa Ibraahim. Ibraahim iyo asaga dhowr mar bay Kaalkacay Boosaaso iskugu yimaadeen oo dhahay diyaar.
Waa Titi, waraa Titi, waxaa samaysaa meeshii soo qabso, meesha acceptiga taabo, Titi, acceptiga taabo.
Ma garatay?
Aniga mid baan ii sheegayaa, fuustadan oo naagaha aniga meel ay ka imaadeen meel kale aan garanayn, ani ma caynayo, aflagaadada yahay iga joojiyaan.
Absolutely, cid ku aflagaadeyn karta bataata baday hadda aniga day. Maama, dhegeyso. Maamo, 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 de dhegeyso. Maamo, horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Anigu toddoba caruuraa dhala kowdhe, toddoba caruuraa dhala kowdhe, toddoba caruurtaas toddoba islaamood baa ka kala dhala, ma fahat?
Sax.
Toddobada anigu toddobada inaanu dhalay islaamu iyaga ku dhaaran kara, ma fahat?
Waa sax.
Marka kaalay boqolka waa arrinta waa xalileedahay, kaalay.
Aniga ayaa hore WhatsApp anoo saan oo kale kaala soo hadlaya, social media ay soo dhex dhigteen oo wiilkayga weyn oo 20 jirka oo hooyo social media ku dhex
Ooyo, social media wax qaldan kama sheegayside, dhegeyso, wax qaldan kama sheegayside horta. Haya. Horta wax qaldan hooyo kama sheegaysid.
Markaa soo dhex dhigaysid.
Maya, ku anigu maalintaas ma joogin, safar baa ku maqnaa, waxyaabaha qaybtoodna ma maqlayn. Idhegeyso maama, marka haddeertaan hooyo soo qabso, cid ku caayaysana ma lahan. Cismaanna waa kana hadda waa joogaa.
Maba cay karaan waxaan
Maama soo gal. Akoonkee wadataa? Akoonkee wadataa, maama Jamiil? Iga dawaxaas, akoonkee wadataa?
Marka yaa la is aflagaadeen.
Akoonkee wadataa? Akoonkee wadataa? Akoonkee wadataa hooyo? Hooyo, akoonkee wadataa? Kaasoo qabtee. Akoonkee wadataa? Kaasoo qabtee.
Aniga kanaan wataa bes, lambar kale maba isticmaalo.
Maya, TikToka magacee ku joogtaa? Magaca kaasoo qabtay ii sheeg.
Aniga waxaa ma kala aqaan, ilmo unbaa ii furaan soo.
Okay, ilmaha iigu dhibaa TikToka, anaa ii sheegaan waxa kugu qoranay.
Ayo, kugu soo celinaya.
Ha iigu soo celi, haye, iigu soo celi.
Marka aniga been yaa leega
Ay, adigu iigu soo celi, adi hadda iigu soo celi, maamo, maamo, iigu soo celi, haye, haye, iigu soo celi, haye, iigu soo celi.
Anigana Cismaan.
Okay, Cismaanow soo dhawow. Cismaan waa joogaa. Maama, may maqlaysaa? Cismaan waa joogaa kowdhe. Maama, Cismaan waa joogaa kowdhe. Kaala adiguna imow. Cismaan waa joogaa, maama.
Oslo.
Soo hadal amba waa la hadlaya.
Hadda soo hadal maahana, TikTokii joogaaye, TikToka imow.
Maya, Oslo u sheeg maamada xaalku waa adag yahay.
Xaalku ma adiga unbaa haa bahashan. Maamo, soo dhawow. Okay, okay, isug, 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 isug.
Xataa Ibraahim iyo adiga inta lagaa maarmo labadan waa lagu kala qaadi karaa dhiigga.
Marka fiiri, hal mar kaamirada u fura, taan on dhaha, nooda mooye tan kala taabta, kadib safe dhaha, kaamirada adeer u fura.
Marka kale
Okay. Kaamirada isku aadi gabadhay Nimco. Yusra, horta gabadhii Yusra ahayd waa tana kowdhe. Horta waxaan rabnaa marka koowaad inaad soo dhawaatid. Maamada Jamiile ahaydna waa keenaynaa, Ibraahimna waa keenaynaa. Horta bal soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waana maqlaa.
Okay, caruurta kaaga hadlaysa, adeer, caruurta kaaga hadlaysa, hal mar waxaan rabaa inaa aamusisid sidii codkaaga fasiix loo maqlo.
Haye, haye.
Yusroy, meel fariiso adeer adiguna. Yusroy, meel fariiso adeer adiguna.
Allah.
Meel fariiso. Okay, waxaan rabnaa adeer soo dhawow. Siduu Ilaahay kugu og yahay, adoon waxba aad adigu xaggaagana wax u og tahay, nin baadi ka maqan baa tahay, baadi baa iga maqan baa tiri. Bal arrintaada soo dhawow oo ummadda Soomaaliyeed 3200 oo qof baa ku joogto ku maqlaysa. Soo dhawow adeer.
Adeer, horta gabadha Yusra ah anaa dhalay, hooyadeedna 6 bilood uur iyadoo ahaan furay, ma garata?
Waa garta.
Gaalka ayaan ku guursaday, Boosaasana waan ku furay.
Isug, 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 isug. One minute, one minute, one minute, one minute. Ya, waxbaha iga baxsan, waxbaha iga baxsan. Haarish, soo laabo. Haarishow, war Haarish, Haarishow, may maqlaysaa? Haarishow, may maqashaa? Wiilkaa wagardhaco, may maqashaa adeer?
Oo kula joogaa, si fiican baa kula.
Okay adeer, adeer, ma ujeedaa? Waa kusoo waciyey. Okay, haye, anaa kusoo waciyey. Iska haddaa ii joogtid waa caadi. Okay adeer, soo dhawow marka.
Waa dhowahay.
Okay, ku soco marka, hadalkaaga bilaabo, waa ku dhegeysanaya.
Marka Jamiilo Gaalka ayaan ku guursaday, Boosaasana waan ku furay. 6 bilood uur hay lahayd, bishii toddobaadna nin kale guursatay. Gabadha oo 21 cisho dhalan ayaan 600,000 oo lacaga Soomaaliya u geeyey.
600,000 oo waqtigaas sanadkee bay ahayd?
2005-tii.
2005-tii, 600 oo shilin Soomaaliya meeqa dollar bay ahayd Puntland?
600,000 adi waxay ahayd ilaa $80 meelahaas.
$80.
Ah.
$80 miyay ahayd 600 oo shilin Soomaaliga ah?
Aa, 80.
Boqolkii dollar baa malyan ahaa miya?
Boqol, no, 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 waxay ahayd waqtigaa $120, 600.
Ma ahayn, ma ahayn.
Way ahayd 600, boqolkaa 500 lagu sarrifi jiray. Ku soco.
Ma xilliga Cadde?
Haa.
No, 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 no.
Annaga waqooyiga saasay ahayd walaalde, ku socdo, wax kale ahayd.
May, waqoodi iyo xaggaa way kala duwanaayeen always sarifka. Haye, okay, ku soco. 600,000 baa beerka u gelis.
600,000 baan u geeyey gabadhi, waa ii keentay, guriga walaashadan ku wada kulannay. Marka waxay igu tiri, walaalow, culummadii waxay igu tiri gabar uur leh ma furanto, waxaan kaa rabaa inaad hadeertaan i furto, ma garata?
Haye.
Waan furay. Weliba waxaan u raaciyey, walaalay, waxaad yeeshaa ninka ku qabo meher celi dhahan ku iri si ilmahaaga ay xalaal u noqdaan.
Meher celi maxaa ka wada? Oo macnaha meher kale mar kale meherso?
Haa, meher kale i meherso, macnaha meherkii hore hadduu shaqayn waaye oo anoo qabo, macnaha meher uu dhacay. Ilaan islaanta markay un dhasho unbay furmaysaa. Markaasaan ku iri haddaan ku furay, imeher celi dheh. Marka Jamiilo waqtigaas isugu kaana dambeysay. Kadibna laba gabdhood oo aniga la dhalatay oo Boosaaso degan ayaan u diray, waa la waayey, meesha waa ka guurtaa la yiri. Marka inta Kenyaba kama aanan filayn aniga, intaasba waan raadinayay. Marka gabadha haddii Jamiila si kale ay wax u wadatana DNA aan diyaar u ahay oo laga qaadayaa.
Okay, horta intiidan DNA-ga iyo waxaasi la gaarin, Yusra weligaa ma la hadash?
Yusra maya, maba aragba.
Okay, bal horta hadda ma aragtaa Yusra, gabadha aad leedahay waa dhala, waa tanaa?
Aad iyo aadaan u arkaa, aad iyo aad.
Iyadu ma og tahay inay WhatsAppka ugu qoran tahay boqorada Jubbaland oo calanka Mareexaan u saaran yahay?
Maya, waanba raadinaya, haddaan helo waanba la hadli lahaaba.
WhatsAppka waxaa ugu qoran boqorada Jubbaland baa ugu qoran, calanka Mareexaan baa u saaran. Halkaanay noogu timi, waxay tiraahday anigu Mareexaan baa ahay bay tiraahday, ilaa markii dambe habeertii haddana oo hooyadii tiraahday warday baa tahay. Iyadoo haddeertaan meelay aado ma garanayso, maskaxdeedu way isku dhex yaacsan tahay. Marka koowaad iyadaan raba inaan hadalka siiyo ee meel fadhiisato oo bal aad wada hadashaan labadiina.
Insha Allah, iyo waa ogol.
Haye Nimco, Yusroy, bal muudka kasoo baxo, meel fadhiiso, bal meel fadhiiso.
Sug, hadda jaajar baa raadsanaya, moobeelka iga damaayo, sug.
Okay, charger raadso.
Odayga su-aal baan rabaa, ii kaadi.
Weydii.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, adeer, may maqashaa? Kastoo meelaan ku jiraan kor.
Okay, Jamiile, ma Jamiilan raadinayaa.
Haye adeer, gabadha hooyadeed markii hadda aan wareysanayna, kolley haddaad joogtay ma ogi, waxay tiri muddo 2 sano ah anigoo garoob ah, bulu fiirso, oo aanan ninna guursanin baa nin kale guursaday tiri. Kadib markay ninka kale aan guursaday xataa xaydkii waan helayay, dhiiggii. Kadib baana gabadhan uurkeeda ay yeeshay bay tiri. Saad adigu uga shakida gabadha?
Adeer macaan, waxaan ku iri
Haa.
Waxna waa wax macnaha qof codkiisa uu iska warqabin, qofna waa qof codkiisa uu iska warqabo. Jamiilo wadahadalkii hore oo lala hadlay, bal fiiriya, 4 biloodaan joogay ayaa ku jirto, ma garatay? 4 biloodaan joogay.
Hadalkii hore ma 4 bilood baa ku jira? Hadda waad maqlaysay oo ninku xataa haddaad maqlay.
Kan ma aha, kan ma aha, kan hadda ii aniga xataa aan haysto 4 bilood baa ninkaas anoo joogo i guursaday aa ku jirto.
Codkaas ma noo shidi kartaa, adeer?
Ma muuqaalkii hore ee halkan ka lahayd ba?
Haa.
Haa, waa muuqaalka hore YouTube-ka lasoo dhigay.
la shido, caddeyn
Adaaba wareysanaya, adigu maskaxda xaggee jirtaa dee?
Anaa wareysanaya.
Hadda anugu waxaan wareystay eedadaan wareystay, maxaa khaldan?
Anaa wareysanaya.
Maamada, haa, maamada waxaa jira haarashow, maadaama adigu round two a ahayd, round one-kii waxaa kaa horeysay maamadu inay sidaa tiraahdo videoga YouTube-ka lasoo dhigay.
Anaaba hayaba.
Oo videoga waaba haysaaba.
Okay, caddeyntaas waa loo baahan
Ma noo daari kartaa? Ma noo daari kartaa? Ma noo daari kartaa? Haarash, ku soco marka.
Walaalo, Yusra ma taqaanaa Yusra?
Yaawaade.
Laxda ku dhufo.
Kaamirada isku aaday. Annagaa codka saarayna. Iska hayso. Intuu dhigo.
Jamiilay walaalo, Yusra ma taqaanaa Yusra? Walaalo, anigu waxaan joogaa waxaan kaa soo wacaynaa TikToka, qaybta media, social media. Inan Yusra la yidhaahdaa noogu timi. Markaa Yusra ma garanaysaa?
Maxaa daraabay?
Adigu Yusraan rabnaa. Yusra ma garanaysaa Yusra?
Haa.
Yusra maxaad isku tihiin?
Hadda xaggee joogtaa dee ii sheeg.
Anigu waxaan joogaa TikToka, qaybta TikTokan kaa soo wacayaa, Kenyaan kula joogaa. Iiga waran Yusra, way noo timi, waxay tiri hallay caawiyo, waxaan ahay gabadh Mareexaana. Marka adigu horta hooyadeed ma tahay?
Sheegtaan haba waa habar yar degdega jooji.
Ma dhigtay, ma dhigtay?
Maho, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
TikTok waa la sheegayaa ceebteedii baa.
Maxkamadda marka dambe, marka dambe.
Waa la weydiinayaa, ku celi, ku celi Moho.
Waa la weydiiyey, TikTok waa la sheegayaa.
Lahadal, lahadal, buhodla lahadal.
Halow Jamiila.
Baay walaal macaano.
Walaal, qof weyn baa tahay, waxaanu caddayn baanu kuu soo wacnay inaad wax noo sheegto, wax noo caddayso, sidii qof weyn noola dhaqan. Inan ilma aad dhashaa nala jooga. Marka ma dhashay horta adigu inantan mise waa been?
Abaay, dhegeyso walaal macaan, anaa dhalay kowde.
Haye.
Aniga waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, ma garat?
Waa gartay.
Horta gabadhan waxay sheegayso iyo Mareexaankay sheegayso ma dhalin, waa gabar Dir ah oo Wardey Cali ah, ma fahamte?
Waa gartay.
Gabadhan micnaha gabar habaryarteeda iyo aniga oo isdagaalnay ayadoo yar bay gabadhan waxay noqotay gabar Ilaahay og yahay oo farataag ahay noqotay, oo aniga qof naafa ah oo sokor qabto oo barashad qabta ahay, ma garatay?
Waa gartay.
Walaalaheedaa la daalaa dhacaya oo aabbihii maanta agoon, ilma aabba noolo agoon ah waa ilmaha, ma fahamtay?
Waa yahay.
Shilina iguma taro, meelan ku noolna meelan ku garowa ilmaha ku dhadhalay, xataa isagoo ii dhawo meeshaas iiga muuqdo aan dhahay ilmaha walaalo maa biilatid, walaalo ilmaha lagu soo wada qalay, shan caruur waa lagu soo qalay, maa daryeeshatid oo aniga shilin ugu sii jiran badda iyo beriga meesha artid kala baxbo oo dhihi jira, ma garat?
Waa ninka wardayda ah, soo maaha?
Haa baayo, ma garat?
Waa gartay.
Marka Ilaahay kuma darnaado, beentaada ma ani qof weyn oo maanta 40 jir aan ahay, beenna ma sheegaayo. Qof awlaadeed ka been sheegaysana dunida ma jirto, ma garat?
Waa run.
Abbaay macaan, gabadhan garow ayadoo anoo ku haysta bee baxday Boosaaso aad waa ka soo celiyey. Madaxeed baa nin eelaay u guursaday, ilmaha ku korso. Ninkii eelaygaani madax been isku kaygelisay, waa madaxeedan ku kala tagnay. Haddana mid kale waa adi waa taqaana hooyo ilmaheeda la daalaa dhacayso, ma garatay?
Waa gartay.
Oo maanta aan shaqaysan karin, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka ninkaa Mareexaanay ku gabgabayso waa wiilka Halkacyo aan ku kala tagnay. Ilaahay kuma darnaado, markaan kala tagayn waxaan ku dhahay walaalo macaano, aniga haddaan uur kuu leeyahay iyo haddaan uur leeyahay horta waa isu soo baara baan ku dhahay. Meesha waa wada maqlaysin TikTok, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waayahay buu igu dhahay, kaadidaa iska soo qaaday. Waxaa leegu dhahay nakatiif uur ma lihid baa leegu dhahay, oo Ilaahay ila ogyahay beri aakhira anaa kala saar lay dhahaya, ma garatay?
Waa gartay.
Waana jooga Boosaaso, walaashay una waxaan dhahay walaale ninkii saasa aa dhacday, waan kala tagnay, wax uuraana uma lihi ogaanteeda lahaa. Waayahay igu tiri. Wiilkaan wardayda isoo doontay 4 bilood baan joogay oo Ilaahay ogyahay. Wiilka maalinta ay mehersanaya xataa dhiig baa ii joogay. Waxaan ku dhahay Ibraahim.
Haya, hadda waad maqashaan soo maha? Waad maqashaan soo maha?
Itus oo itaabsiya wadata, acuudu acuudu.
Waxayga waa ku soo taabsiin.
Waraa markaa ayni leeyahay kala aamusa oo isdhegaysta, ma calaa cadaymaa meel walba la geynaya. Isdhegaysta markaan leeyahay anu waa intaa. Markaan leeyahay dad baa hoos fadhiya, waaweyn, yar yar, eedooyin, ayayooyin, aabbo, sargaalo, madax baa hoos fadhida. Markaan leeyahay waa saas ha.
Horta maamadu waxyaabo badan bay
Horta codka ma maqlayso? Codka ma maqlayso horta? Waa intii kaa horreysay.
Codka waan maqlayay. Intii yareeda ugu dambeysay un hadduu noogu soo celin karo ay dhahaysay.
Intii ugu dambaysa ku celi, intii ugu dambaysa ku soo celi heer.
Intaa yartaa ma noogu soo celin kartaa, adeer?
Waan ku celinayaa, haa.
Sheerta, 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 sheerta garaaca, kooramka buuxiya, sheerta, sheerta wada.
Subscribe baa ku xiraya. Teeda kale qolka subscribe-ta saarta. Subscribe-ka dad badan buu ka dhacay. Subscribe-ta saara qolka. Sheerta idinkuna wada sheerta 2000 gaarsiiya. Subscribe-kana saaxib gata.
Bas.
Waxaanaad ka shakisanta waxaasoo dhan walwalkeedu muxuu ahaa? Aad ka walwalaysay ninkuma nin xun buu ahaa?
Ninka nin xun oo xun oo xun oo Ilaahay og yahay buu ahaayo, jirjiroolaha, naag iyo ilmo 10 caruuroo lahaa. Oo waa wiilka Alkacyo aan ku kala tagnay. Ilaahay kuma darnaado. Markaan kala tagayn waxaan ku dhahay, walaalo macaano, aniga haddaan uur kuu leeyahay iyo haddaan uur leeyahay horta waan isu soo baara baan ku dhahay. Meesha waa wada maqlaysin TikTok, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waayahay buu igu dhahay, kaadidaas ka soo qaaday. Waxaa leegu dhahay nakatiif uur ma lihid baa leegu dhahay, oo Ilaahay ila ogyahay, beri aakhira anaa kala saar lay dhahaya, ma garat?
Waa gartay.
Waana jooga Boosaaso, walaashay uma waxaan dhahay, walaale, ninkii saasa aa dhacday, waa kala tagnay, wax uuraana uma lihi, ogaanteeda lahaa. Waayahay igu tiri. Wiilkaan wardayda isoo doontay 4 bilood baan joogay oo Ilaahay ogyahay. Wiilka maalinta ay mehersanay xataa dhiig baa ii joogay. Waxaan ku dhahay, Ibraahimow, bini'aadan Soomaali adduunka woo halaabay, berita ima dhihi kartid uuraa kugu soo bixi karo, uuraa lahayd ima dhihi kartid, hadda dhiigaa ii jooga, ima mehersan
Adigu waxaasoo dhan ee kaadida iska qaaday, uurkan dambe waxaanaad ka shakisanta waxaasoo dhan walwalkeedu muxuu ahaa? Aad ka walwalaysay ninkuma nin xun buu ahaa?
Ninka nin xun oo xun oo xun oo Ilaahay og yahay buu ahaayo, jirjiroolaha, naag iyo ilmo 10 caruuroo lahaa oo igu sira. Wuxuu dhahay naag iyo ilmo malihi. Markii naagta ilmihii Xamar ka yimaadeen, gabar Habiyo oo qaba, anin gabara oo Carab aan ahay, ma fahamta abaayo?
Waa gartay.
Waan imaaday, gabadhii markay timaaday waa kala tag. Waxaan ku dhahay, nin haddaaba i qayaantay, beri ani haddaa ubad kuu dhal saas unbaa ii inkiraysaan ku dhahay, ma garatay?
Haye.
Marka wuxuu dhahay, ani maba ku qabo dhahay, saacaddan laga bilaabo reerkayga weynaa imaaday, buuq bay igu furtay. Walaale macaane, ogaantay lahaa walaale. Waxaan ku dhahay, nimanka sanadka haddee naagaa furaan beri bay soo laba kacleeyaan. Waxay dhahaan uur bay ii lahayd, kan bay ii lahayd, maneeno ma rabo baan ku dhahay ani, ma fahanti?
Waa gartay.
Dad culumaan ka dhashtay, dad wadaadaan ka dhashtay, aniga dhib ma rabo waan ku dhahay. Waayahoy dheh, dhiigga kaadidaa iska soo qaaday, kaadidii negative baa la uur, wax uur leh maali. Waan u sheegay walaala, waxaan ku dhahay, ma arkaysaa warqadda? Okay oo dhahay, inaan uur ii lahayn anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay oo dhahay, ma garatay?
Waa gartay.
Boosaasaa imaaday, 4 bilood anoo joogo wiilkan oo hadda wardayda aan aroosay dirta ah. Ilaahay kuuma darnaado, markaan aroosay ayaan aan joogay, gabadha aan dhalay asna intaas kaalko ayaa joogay Boosaaso. Wuxuu u imaaday degada Boosaaso, shaqo u imaaday guriga walaashay weyn oo kusoo degtay. Walaashay waxay tiri, naawriyaha Ismaan, war ma haysaa? Maya. Naagtii nin jareere aroostay oo warday ah, warday waa jareer ee ka fur, ma garatay?
Haye.
Gabadha u dhashay maba u qalmaba gabadha u dhashay.
Asma, thank you.
Hadda ilmaha ama hooyadooday raacaan ama aabbay raacaan, soo maahan?
Haye. Haye.
Quruxda anaa iga keentay. Markaas wiilkii waa imaaday, wuxuu dhahay, Jamiilo miya? Haa. Ee gabadhan yaa dhal, gabadhan yaa dhal, af Soomaali miyaa baan ku dhahay. Gabadha ninkii dhal waa kana, xaadir naadir weeye, ma fahanti?
Haye, markaa ninka wardayda ah waa
Masaana caqli ka dhigid inuu ninkaa wardayda ku qabo.
Waa kolba waad dhegaysateen aan u malaynaa.
Maya.
Marka
Horta adigu itus oo itaabsiiya wadata.
Biloodoo uure iyo waa isa soo baaray, kaadiyaan soo baaray, mise dhow yihiin?
May.
6 biloodoo uur aan
Magaciisa odayga horta, magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamuud Sankuri baa la dhahaa.
Cusmaan. Cusmaanow, horta gabadha waad dhegeysanaysa. Ninku nin xun buu ahaa, wuu dili jiray.
Marwana sheekeyn.
Waxay kaa sheegaysa waad maqlaysa, soo maha?
Waxbaba dil ma ay sheegin.
Way sheegtay, codka waa ku jirtay. Ninku nin xun buu ahaa, wuu dili jiray, kan weeyaan, waxbay sheegtay. Adugu kulle waxay isku sii daba dardartayba, waxay si kale kuu sii raacisay. Markaa ninkan kala tagnay waxay tiri, haddii uur iyo shaki uu hadhow toola aad iga qabi doontid, kaadi baan iska soo qaadayaayo, kaadi baan iska soo qaaday bay tiri. Marka kaadida marka iska soo qaaday, adigu waagaa ma xasuusataayo kaadi ma iska soo qaaday?
6 biloodoo uur ahaanba ku furayaan ku iri aniga, xataa tii salaantii lala qabayaa la heli karaa oo markhaati iska badaayay.
Okay, 6 biloodoo uur haddaad Cusmaanoo ku furtay gabadha oo aad ku tabaysood ogeyd inay gabar meesha kaaga maqan tahay, ilma kaaga jiraan, maxaad u soo daba dhigan weyda oo u soo raadsan weyda? 21 jir ayadoo ah maanta in ayadu kusoo sheegtay, maxaa kale?
Walaalow, waan raadiyey 21 cisho iyadoo dhalan aan u tagay, 600,000 aan u geeyey, ma garatay? Kadibna gabdho aniga ila dhashay, gabadha Boosaasay deganeed, gabdho aniga ila dhashay aa meesha deganaa, raadiyaan iri, waa la waay.
Ma aqaan haddee Garow iyo meel usoo guurtay. Cabbaaraan raadinayey, waan baafiyey, waan waayay, ma garat? Kenyadaan maba ka filayno. Kenya 2010-kii anaaba joogay oo Nairobi joogay oo raadin lahaa haddaan aan aqaano, aan ku ogahayba Kenya.
Adigu goormay ahayd gabadha markii mataqaanaa naagta aad guursatay oo gabadhan lagu dhalay? Sanadkii ma xasuusta?
2004-tii aan guursaday, 2005-tiina gabadha ii dhashay.
Okay, ayadoona 2003-dii bay sheegaysaa, waxbay saas u sheegaysaa. Kole waqtigu waa isla dheeryahay.
2004-tii aan guursaday, 2005-tii bishii saddexaad inay ahayd baan u malaynayaa xilliga gabadha ay dhalatay. Bishii sideedaad gabadha, bishii saddexaadaan furay, bishii sideedaadna gabadha dhalatay.
Okay.
Walaasheeda.
Okay, Cismaanow, bal halkaa ii yara jooji. Waxaan rabaa inaan kii wardeyga ahaa aan bal marmarka koowaad la hadlo. Ina Maxamed, hal mar ninkii wardeyga ahaa iwac, Ibraahim iwac, maamadii ha adiguna dhegeyso. Ha maamo, maama Jamiila, maama Jamiila hoos bay horta joogtaa, laakiin internetkii waa xiratay.
Ka muhiimsan. Maama Jamiila ka muhiimsaneede.
Maama Jamiila internetkii way xiratay, hoos bay fadhidaa. Maamo, khayr Ilaahay ha ku siiyey. Arrintan adaa kala furdaamin kara. Haddii kale ma sidii cadaaladu ahayd iyo cadaaladun ugu annagu aan u dhaqmayno oo cadaalad ahaana baa u dhaqmaynaa. Odagaa iyo gabadhaana annagaa wixii ku baxay oo kharash oo DNA waa marsiinaynaa.
Su'aal kale.
Su'aalaa jira horta. Bal ii garac.
Odayga ma weydiiseen? Haa adeero, horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ibraahim Igra. Adeer waa weydiinaysaa. Ibraahim baa rabaa inaan ku maqashiiyo marka koowaad, Ibraahimkii wardeyga ah.
Haye, haye, haye.
Siday bahasha iskugu kaa lahaato. Guys, waxa waa inaad saartaan subscribe. Waxaa looga baahan yahay shan qof, five, shan qof ha saartay. 200 oo subscribe ka buuxiye. Shan qof subscribe ha saartay. Ina Maxamed iigu cele Ibraahim.
Lambarkaad lama qabanayo hadda, fadlan mar kale ku
Arisho habar bay maqashaa.
Laguma maqlay, mudgal niyo wax lagaa maqla.
Maya, hal kelmad Maalintii hore.
No, no, no. Mud saar. No, no. No, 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 nabadoonada mudgal, mudgal, mudgal. Ha noo socdee. What's wrong with you? Nabadoonada mudgal. Ina Maxamed mud ka soo bax, ii gara. Kaamirooyin baa ku hoos taagan nabadoonada. Okay, Najla, thank you. Four more people, afar qof, afar qof oo cusub subscribe kaa saarta. Share-ta 2000 gaarsiiye, share-ta 2000 gaarsiiye, guys. Hal mar idinka commentiga inii furay.
Celinaya markuu qabtanaa midka soo baxaya.
Okay. Nabadoonada marka hadda wax weydiin marka. Marka kale ma hadashid, marka anaga wax wato kaliya unbaa hadashaa. Hadda weydii Haarish wax rabtid.
Oo rabina odayga.
Hadda nabadoonada hadhow bay ku qasaysaa, hadda wax ma ku weydiinayso, ma ujeedaa?
Waa jiftaa hadda, waa jiftaa, iska daaya. Adeer, mana maqlaysaa? Si fiican may maqashaa adeer?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waagii gabadhan dhalatay, ninkan iyo adigu ma isku imaateen wardeygaayo? Gabadha ma tiraanaha gabadha geeskayga ka dhalay oo gabadha aniga naagtu uurka ilahay oo ma ku qabsatay ninka mise aragtay?
Asaga iyo weliba nin kaloo cawrmale ah.
Haye, maxaana dhex maray? Wixiina dhex maray bal noo sheeg.
Waxaan ku iri, walaalow, gabadha hadda islaanta ay dhashay oo ku xisaabtan inaan aniga dhalay oy uurka ii laheed, uur iyadoo ii laheed ku guursatay, ma garata? Waxaa ila socday Axmed Cagay nin la yidhaaho oo reer Mahad eh.
Waan gartay.
Hadda inuu Maraykan jiro iyo inuu Kenya joogo ma aqaano, kolba waa lasoo qaaday. Kenya inuu joogo, inuu Maraykan jiro ma aqaano, inuu codkayga maqlaya laga yaaba. Axmed Cagayaa la yidhaahaa, waa ila socday. Waxaan ku kulannay boqolka buush meesha la yidhaaho, maqaayado ku yaallaan ku kulannay, ma garata?
Waan gartay.
Ninka cawr malaa isukaana keenay, waan u sheegay gabadha inaan aniga dhalay.
Waan gartay.
Marka Haddaa adiga dhashay waa kuu weynaan doontaa ugu yidhi.
Muxuu ku yidhi marka? Oo suu kuu dhihi kara haddaa adigu dhashay way kuu weynaan doontaa?
Way kuu weyn.
Balbalaari ba uu ku ogolaa miyaa in adigu gabadha dhashay?
Gabadha inaan aniga dhalay wuu ogolay, haa.
Oo ayadoo naagta uu uur ay leedahay inuu ninku ku guursado u ogolaa?
Wuu ogolay, haa.
Hadda niyow naag uur leh nin ku xirantaa marka waaya, taasaa su'aal kalahay.
Ninka la yidhaahdo Harry Show laba masaleba uguma xidhanto gabadhan, waana halka uu odaygu leeyahay ninka meherso. Mid waa mide uguma xidhanto uur bay lahayd oo maba furanto gabadhu hadday uurka leedahay. Midda labaadna nin kuma xidhanto oo mabay ciddi bixinba, saddexdii bilood ee ciddibaxaba may dhammaysan, bil markay joogtay.
Uurna nin bay u leedahay mogta.
Haa, iyadoo dee nin uur u leh cidda bixina aan cidda bixinba oo 3 biloodba aan gaadhin bay bishii ku guursatay. Markaa waxay noqonaysaa marka uu odaygani leeyahay gabadha ninka dib u meherso, waqti xaadirkaa inay ninka dib u xalaashato bay ahayd oo ay dib u mehersato. Markaa meherba uma jooga, iyada laftarkeedu inay wax qastay way ogeydo. Markay odayga leedahay maaragtay haddii Alluhu kuu roon yahay maan furmin, waxay rabtay halkaa maslaxo inay ka timaado ay odayga dib ugu laabato, isaguna uma jeedin. Marka iyada laftarkeeda inaan meher jirin oo ay wax qastay way arkayso, isagay rabtay. Kadibna xanaaqii masayrkii hore, noqosho la'aantii dambe aanu ku noqonin, xaaladihii oo maaragtay iska adkaaday, waktigii dambe oo odaygii dee iska tegay oo inantiiba way ka bedeshay magacii oo ninkii wardayda ahaabay siisay. Waana shuqulka inta ugu badan dumarku ay shuqulka shaydaanka ku dhaqaaqaan.
Maqashaa?
Aa ku socda.
Islaantu inay inoo sheegtay inantu waa 21, waa 19 jir, ma xasuusataa? 19 sano inay inoo sheegtay, ma xasuusataa? Inantuna 21 inagu tidhi buu hadlaya.
Nabadoonada fiiri, hadal ideyadaada noo sheeg adiga waxaa haysid, hadal.
Waa 21 jir.
Marka haa, saasay nagu tiri. Markaa waxaan anigu leeyahay gabadhu hoos bay fadhidaa, inagu idin
2005-tii haddii loo eego waa 19 sano, hadday 20
runtiisa odaygaa saxsane. Anagu waxaan leenahay inanta Jamiile la yidhaahdo, anagu ninkaas iyo gabadhaasay idin kale eexan mayno, dhex baanu nahay. Adigaa isdifaaci kara, anagu kuma difaaci karno.
Waxaan rabaa isug marka madaxweyne.
Wixii intaa ka dambeeya haddaad isdifaaci weynaan ninkaa gabadha waxaa loo kala qaadaya maaragtay dhe annaga baa loo kala qaadaya.
Madaxweyne, isug marka. Okay, Madaxweyne, isug marka. Waxaan rabaa bal horta inaa
Ya, anagu haddaanu
inaa bal horta inaa maya waxaan rabaa, dhegeyso, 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 inaad arsug yara sug. Sheerta 2000 gaarsiiya, commentiga inuu fura, shan qof subscribe ha saarto, 200 oo subscribe kala gaarsiiyo qolka. Okay, Yusra, may maqlaysaa? Adaan rabaa inaan hadalka ku siiyo, aan inii kala baxno, isku kiina dhegeysano, adiga iyo adeer Cismaan.
Diyaar waay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adi waxaa isku sheegaysaa inaad aad tahay aabbo, sooma?
Aad iyo aad.
20 sano intay ku maqneed adiga oo ani maxaa ii soo raadsabaysay aabaaba tahay? Qof Aabbo oo gabar ka maqan oo iska maqan maxaa waaye?
20 sano. 20-ka sanaba waan ku raadinayay Boosaaso iyo agagaarka Gaalkacyaan kaa raadin.
Boosaaso Garow waxba iskuma jiraan. Boosasi haddaa adiga Kaalkacyo joogtid, Garow iyo Kaalkacyo waxba iskuma jiraane, maxaa iigu imaaweysa oo iigu soo raadin weys?
Markiiba hooyadaa way ka soo guurtay Gaalkacyo, ma garat? Ee Boosaaso way ka soo
Garow way deganeed.
Gara way soo degtay sida liigu yiri, waan raadiyey, aniga ma arag, waan baafiyey, ma garata?
Hadda aniga waan kusoo baafin, waana kusoo helay, 5 daqiiqaan kugu soo helay. Adiga intaas ma awoodi weysa aabaa tahaa lagu dhihi?
Ma awoodi weyna, intaas waan ku baadigoobayay lafteyda Kenya, laakiinse idinkama filayn.
Kenya ana hadda dhowaa aaday, iska dhaafay inta kale aniga.
Idhegey harsha yar, harsha sharqan, idhegeyso Yusra, ixtiraam, ixtiraam baa laga rabaa, si ixtiraam loo hadal.
Ixtiraam, ixtiraam.
No, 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 buhla mudkale. Si ixtiraam le, si ixtiraam le u wada hadla oo isyara deji, waana emotionskaagu isbedeli karaa, dareenkaagu isbedeli karaa, waa sax, wax walbo su'aal xaq baa u leedahay, waa isku kin dhegeysanaynaye, si ixtiraam le u hadal.
Ixtiraama waa loo sababtoo ah qof aniga
Ha ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, la hadal, la hadal aaba.
Diyaar waay. Dhegeyso, anigaas qof iga weynaa tahay oo yacni weel igu aadan, laakiinse ani ilaa hadda kuma xumeynayay. Laakiinse waxaan ku leeyahay, maxaan leeyahay, aniga waxaan jiraa 20 sano, qofaan kusoo arbarbaaray, kusoo aqliyeystay, intaas maxaa usoo imaaweysa? Garoobe iyo Kaalkacyo kalama dheeray leene.
Aniga Gaalkacyo waxaan ka soo degay 2007-dii.
Nadiifa, thank you.
Hay.
2007-dii ilaa intaas xagga waan kaa baafiyey, Qoryooley dadaan u diray iyo ree awowga, waan waayey, ma garat?
Haye.
Anigoo haddeer ahaa ciyow ogaaday, adigoo qof weyn ah see u ogaan weys?
2007-dii wixii ka dambeeyna waxaa nimid Doolow, ma garat?
Haye.
Internetna ma isticmaalayna, internetkaba hadeertaan aan bilaabayba.
Haye.
Waa garatay, soo ma?
Haye.
Marka raadin la'aanta waxaa keenay isticmaal la'aanta internetka.
Sax.
Marka haddee kolba waxaa waaya inaan waalid ku ahayo inaan ku ahayna DNA ga caddayn doono, ma garat?
Haye.
Marka waxaa waaye Allah ku barakeeyo. Aniga intaas waan ku baadigoobayey, ma kuma helin. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan is aragno.
Adi yaa weyn?
Waa kaa weyne, kumana dhoweyn.
Soo maha? Adiga oo kaa yaraaya daqiiqad kugu soo helaado, see igu soo heli weys?
Wuxuu kugu yidhaahday, anaa Cadar Cismaanaa fahansinay, wuxuu kugu yidhaahday casrigan aa maanta joogtid 20 sano ka hor iyo 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor Soomaalidu maysan joogin, iyo 10 sano ka hor TikTokyadan iyo internetkan iyo waxyaabahan ma jirin. Baafin baa sameeyuu ku yidhaahday, meelaanan ka dhicin male. Boosaaso dad baan u diray, Gaalkacyo dad baan u diray, Garowe dad baan u diray, waan soo waayey dadku ilaa waagi hore. Hebel ma heshay, hebel meeshee buu degan yahay, hebel xaggaas iyo xaggaas baan ku ogaa, ka raadi. Dadkii baa la weydiiyey, sidaas baan ku dhaqmayey oon kugu raadinayu yidhaahday, laakiin bataatan ba iimaysan suurtagelin inaan ku helo. Maantana markaan fiidiyogaagii iyo codadkaagii iyo caddeyntii maamadii iyo wixii aan arkay, waaba anigan isku soo istaagay inaan ku soo raadsado oon ku idhaahdo wa ikaa, oonan sidii waqtigii hore iga baxay uusan waqti kale igaga bixin.
Horta Waa saxanta, soo maha?
Ku soco marka. Haa.
Aniga haddeera yacni qof oo ilmo ka maqan yacni soo kusoo helaa, wuu soo helaa, soo maha?
May, ciil baad dareemaysaa, laakiin ciilka aad dareemaysid isdeji, day dhegeyso. Adiga hadda waxaa kugu qoran WhatsAppkaaga Boqorada Jubbaland baa kugu qoran, calanka Mareexaan baa kugu saaran. Maalintaa noo imaanaysa waxaa tidhaahda anigu Mareexaan baa ahay, laakiin hooyaday waxay tidhaahda Wardey baa ahay. Soo wicinina iga daayo wicitaanka. Adaan ku weydiiyey su-aasha ah maxaa aaminsan tahay adigu inaad tahay? Waxaad tirahda anigu waxaan aaminsanahay inaan Mareexaan ahay, waxaana ku abtirsanaysay ina Cismaan Maxamuud Sonkorow, laakiin waalid wey.
Yani
Dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Sheegay waa
Waa sax, haa, waa wax laguu soo sheegay. Anigu cir iyo dhul ha igu qaadato, nabadoorda mudiga, cir iyo dhul ha igu qaadato, xitaa qof nambarkiisa aan maalin iga soo wacdo, xitaa intaa raadiyey maku soo wacay oo ma idhaahdo Yusraha la ii raadiyo.
Haa, sax waay.
Miya anigu laftirkayga ku hagrada inaad wax heshid oo aabbaha iyo kii saxda ahaa laftirkaaga waxaa ku wareersan tahay aa ogaatid? Soo anigu laftirkayga ma jeclay?
Waa jecesha.
So adeer haddeertaan anigu TikToka kuguma keenin?
Haa, waa igu keentay.
Soo adiga kuma soo wicin?
Waa isoo wacday.
Soo MB kuguma soo shubin? Waxaasoo dadaala maxaa u maraynaa?
Inaa yacni aabaha saxda ah helo.
Aabbaha saxda ah heshid, soo maaha adeer? Su'aale ixtiraam la weydii, su'aalaha ixtiraam kalena dhegeyso, dhegeyso. Maya, waxoogaa maya, aflagaada ma dhihin, maya, aflagaada ma dhihin, laakiin xoogaa waxaa la dareemaya inuu xanaaq kugu jiro. Su'aalo weydii, goormee dhashay, xagee baan deganaa, waxaasi wixii aadan waxba ka ogeyn oo dhan weydii baan ku idhaa. Adaan jaanis ku siiyey, ma fahanti?
Haye.
Ku soco.
Wadaa kule had tiraahda eeg, waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed.
Maya, buu hadlay
Mar walba xaq waxay u leedahay hadduu aabaheed yahay iyo hadduu aabba kale yahayba inay aabba tiraahdo ixtiraam.
Osulow.
Ha, walaal jecel ku saar.
Gabadha Adigoona laan dheer mataqaanaaye caburin. Horta gabadhan ayadu ma aaminsantahay inuu ninkan dhalay? Waa su-aasha koowaad ayada la weydiinayo.
Waxaas markay wada hadlaan soo maaha, marka hore, marka dambe soo maaha, Harish?
Aaminsantahay inuu ninkan Hadda su-aalihiiba waxay ku leedahay ka waran, maxaad ii soo raadin waayo? Waa dhegeysanaynaa.
May, ina isku dhegaysano ee iyadu because of fiiriday. Anigu markaan ahay, Yusra may maqlaysaa? Marka anigu ubad ahay ama ilmo ahay, su'aalo badan baa maskaxdayda ka guuxaya, su'aalo badan baa isweydiinaya. Hadda su-aashaan ah anigu waa tanaa 5 daqiiqa kugu soo helay, iyaduna adigu maxaa iisoo raadin weyda, iisoo heli weyda? Waqtigii waayaho aanan islahayn buu kaaga jawaabay. Adiga haddeertaan waxyaabo badan oo aadan ogeyn adeer weydii, annaguna waa ku dhegeysan si muxtaramna. Carruurtiisa kulaaleeg, carruurtiisa kaa yaryar waa kuwaasa, weydii, la hadal.
Okay, dhib ma lahan. Mii maqlay adeer? Intee hooyada intee igu dhashaan?
Aabe dhe, aabe, aabe isticmaal horta, aabe isticmaal.
Ilaahay ha ku garansiiya inaad aabba tiraahdo. Hadduu aabbaha yahayna waa aabbaha.
Dhegeyso.
Haddaanu ahayna waa aabba Soomaaliyeed.
Adeer iyo aabo, adeer iyo aabo wax isma dhaamaan.
Okay, buu hadlay, ku soco, ku soco, laakiin adeerta jooji.
Adeer iyo aabo waxba isma dhaamaan.
Adiga ku soco, aabba Soomaaliyeed way aabba haddaa rabtid, waa caadi.
Haye aabo.
Aaba macaana, Boosaasaad ku dhalatay?
Haye, meeqa sana jiraa?
21 sanadkaana kuwe.
Sax.
Marka 95 waxaad dhashay 2005-tii aad dhalatay.
Haye.
Marka waxaa weeye kolba dee.
Adi bareexayaa ka taab.
Aniga Raadamir baan ahay, Faqa Yaquub baan ahay.
Haye.
Marka waxaa waaye raadin la'aanta casriga hadda idinka aad joogtaan annaga ma joogin.
Sax.
Waxa noogu badan oon isticmaalaynay waa taleefon gacan.
Sax.
Oo weliba 15 sano iyo 14 sano hadda aan haysano.
Sax.
Waxaan la salaaxayood hadda keenteenna annaga casrigaas ma joogin.
Sax.
Midda kale, baafin wadanka sida hadda uu isu uu yahay oo internet la isku baafinaya ma jirin.
Haye.
Dad hebelow meeshaas ii aad tiraha moogiye, si kaloo wax lagu raadin kara ma jirin.
Sax.
Haddii aanan macnaha dhalitaankaaga hubin, ninka hooyadaa qabay iyo
Hani forever, soo dhow madaxweyne.
Nin cowrmale oo ka shaqaynayay meesha xalwada lagu iibiyo, xalwo Kismaayo, labadoodaas intan u tago, annagoo laba nin intan u tagno, lama aan hadlayno, uma sheegeen inaan ku dhalay adiga.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad.
Markaa Boosaaso ay imaataa lagu dhehe, maxaa dhiiga waa dhiig dhiilaadka soo baarayna, maxaa yacni u dhuumatay saa lii sheegani?
Adiga saasaa lagu sheegay, sooma?
Haa.
Anna waxaan ku idhi hooyada intay ii kaa keentay ay tiri waatan gabadhaadii.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddee awal furiinkii ahayna markaan culummo u tagay waxaa la yiri ma furantid, islaan uurle ma furanto. Walaalow, waxaan rabaa inaad hadda i furto. Guriga habaryarta aana joognay, halkii iyadeedaan ku furay. Waxaan u raaciyey, walaalay, waxaad yeelaysaa sida ilmahaada ay u xalaaltoobaan, maxay aheeday, ninka imeher celi dheh.
Sax.
Oo shiikh ii geey oo imehersa dheh.
Sax.
Gaari baan waday, waan ka soo tagay, waxaan imaaday Gaalkacyo.
Sax.
2006-dii waan raadi.
Sax.
Waan waayey. Nin hadda Boosaaso degan oo Cusmaan Cagay la yidhaaha iyo laba gabdhood oo aniga aabbahay dhalay oo hadda Boosaaso joogo ayaan u diray.
Sax.
Meeshii aan ku ogeyn suuqyaraha agtiisa way ka guurtaa la yidhi, ma joogto.
Sax.
2007-dii ani waan ka soo tegay.
Sax.
Gadaa nimid, gadana baafintan iyo waxaan iyo idaacadahan iyo waxaan.
Intee joogtaa hadda? Hadda intee joogtaa?
Aniga Doolow Soomaaliyaan joogaa, Doolow Soomaaliya.
Sax.
Marka gadaan imid, gadana waxaan idaacadahan iyo waxaan la baafinayo dhan ba hadeertaan ay bilowdeen.
Okay, dhib ma lahan, taas waa laga soo gudbay. Waxaa dhahday jiilka hadda cusub waaye, sooma? Waxaas hadday bilowday.
Aad iyo aad.
Waxa wax mar walba wax caddayn kara waa hooyada. Haddii laga soo tago hooyadana waa d i leedka, d i leedka in lagaa qaado diyaar muu tahay?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, anina diyaara wahay.
Okay, waa ku mahadsan.
Su'aalo kale, su'aalo kale oo maskaxdaada ku jira aad rabtid inaad weydiisid oo aadan weli ogeyn oo waagaa yareed aadan jaanis u helin inaad weydiisid, hadda aad weydiin kartid, ma haystaa? May tabeeba adiga sugday gabar iyo halka way rabnaa inaan ka dhex baxnay yaa Yusra.
Horta aniga
Waxaan rabaa adeer wuu hadlay, adiga laftirkaaga inaad hadashid baan rabnaa, laftirkaaga soo maha adeer, inaad hadasho iyada laftirkeeda.
Ka hadal, see maxaad dareensan tahay?
Ana horta saa lii sheegay inuu aabahayga saxda yahay, ana habarteeda Shamsaa ii sheegtay, fahanti?
Kow.
Iyo dad badan oo kale.
Marka aniga like ma cadday karo, ilmo yar ahay haddaa dhashtay, yacni DNA-kaas aan ku kala baxayna.
Sax. Okay. We will do the DNA insha Allah. DNA da waa sameynanaa, waana ka wada qayb qaadanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeer, adaan rabaa inaan ku weydiiyo tabeeb intaanan adig wadeen, gabadha ma ku egtaa mise kuma eg?
Aad ay ugu eg tahay weliba.
Xagee bay kaaga egtaa?
Faruuryaha iyo inta kore.
Inta wejigu qaabka u samaysan yahay.
Reerka waa isagoo.
Tabeebo, tabeebo, mudiga gal, tabeebo, mudiga gal. Madaxweyne, xagee bay kaaga eg tahay?
Intaas kore.
Intaas kore. Sanka waa iska leedihiin, sanqaroorta waa iska leedihiin, indhaha waa iska leedihiin, foorka hore, suniyaha waa iska leedihiin, kor waa iska leedihiin. Meelo kale ay dadkeeda faamiliga xaggaaga kasoo jeeda ee uga egtaa ma jirtaa? Markay Yareed aa ku tiraahda.
Aad iyo aad. Gabadha aniga iga yarma Baarlin ay hadda u eg tahayba, ay ku dhamaystiran tahay, iyo gabadha yareedoo maanta raadisay iyada.
Hani.
Hani.
Ha, Hani iyo iyada xoogaa waa isku soo egyihiin beema. Hani gabadha abti u tahay soo maaha adi?
Ah, walaashay dhashay, Baarlin dhashay.
Faruuryaha xitaa dibnaha waa iska leedihiin. Ilkahaaga saa dhin, Nimco, Yusra, ilkahaaga hadda ah, ilkaheeda feeri. Ilkaha ma iska leedihiin?
Aad iyo aad.
Waa ilkahaas, okay.
Odagoo inta taagan waay.
Ii galta bebamud, maasha Allah. Dhegahana waxaa umalaynaya markay yareed magaca Yusra yaa bixiyey?
Magaca Yusra hooyadeeda u bixisay.
Yaa loogu magac dara?
Wallaahi ma garan karo ana. Cideeda wax isku
Okay. Adigu horta maamadii, horta dee codkeedii waa maqashay. Maamadii hadda waan isku dayay inaad dib u raadiyo oo nambarka igala hadlaysay ee igala hadlasho. Maamadii bataatanba internetka waa ka baxday, laakiin hoos bay fadhidaa. Horta hadalka waa in wada siinaya dhammaantiinba. Yusroy, adigu maxaa ku qanacsantaha in la sameeyo labadiina hadda jooga?
Waxaan ku qanacsanahay in la sameeyo DNA-ka.
DNA-ga in la sameeyo oo DNA-ga Nairobi labadiinaba laiskugu keeno, DNA-da Nairobi lagu qaado.
Haa, saasaan jeclahay.
Okay, adeer, adigu xoolo ma haysataa?
Adeer, waxaan ku su'aalay. Ida malaha DNA waa la qaadi karaa. Waxaan ku su'aalay.
Ha, adeer.
Gabadha aniga ila hooyo ila aabbe soo isku dhig maahin?
Baarliin?
Haa.
Iyo adiga, haa.
Bas, Baarliin iyo iyadaa laga qaaday marka.
Maxaa Baarliin? Adigii baab lagaa keenaa, father and daughter ba la qaadayaa.
Waa diyaar.
Ma adaan kuu baahannahay adiga iyo iyada inaan inii kala qaadno.
Haya, macnaha Kenya imaashadeedaan u leeyahay. Sharci aanan haysanin oo sharciga Kenyatta ma lihi.
Laakiin mid qaxootiya ma haysataa?
Sharci qaxooti waan lahaa oo waxaan ka tirsanahay Ifo.
Ifa ka Tirsantaa, sax.
Dhagaxley. Dhagaxley aan ka tirsanahay. Kaarkiina waan hayaa, laakiinse muddo fara badan wallah kaarkiina hadda uu dhumay ay gabadha leedahay, muddo fara badanna waanba moogahayba, 2010-kii ay ugu dambeysay.
Insha Allah haddaa meesha tagtid oo magacaagii iyo foomkaagii iyo kaarku iga lumay aad dhehaysid oo meesha waan joogay intaas baa dhehaysid, waa caadi. Walaasha way samayn kartaa haddii iyadu u dhowdahay, taasna micno ma lahan. Adiga WhatsAppkaaga waa hayaa. Yusrana laftirkeeda waan hayaa nambarkeeda, inkastoo iyadu ay mobeelba maalinba soo qaadanayso, mobeelkeeda uu ka xun yahay. Yusra, adigu Nairobi ma tegi kartaa oo Baarliin iyo adiga ma kulmi kartaan? Baarliin oo ah Cusmaan Maxamuud Sankorow walaashi, Baarliin Maxamed Sankorow.
Ani horta wax lacaga hadda aan ku baxo ma haysto.
Wax lacaga hadda ku baxday bataatan maysta ya.
Haa, wax lacaga ma haysto.
Loo raadin.
Waa loo raadin. Idinku xaggiina dhaqaalaha ka warrama.
Caadi waay, annaga waa bixin karnaa. Waa bixin karnaa.
Marka ma waxaa leedahay idinku
Labe
haddaad bixin karta absolute kharashka DNA da iyo waxa dhan ba adaa dusha u ridanaya miya?
gabadha anaa ka bixinaya. Haa, gabadha anaa
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, landheere. Okay.
Waa ka go-aanta gabadhiisa inuu helo. Adeer, ciyaal kale ma dhasha adugu?
Allah.
12.
Qof walba oo adeer la ah famil waa looga qaadi karaa.
toban toddoba Muu yidhi?
12 kale.
12.
Haa.
Maasha Allah, waa dhaqan tahay wallahi.
Sida sida ilmihiisa.
Kabebo, ma maqlaysaa? Kabebo, ma maqlay? Qof kastoo la dhiiga waa sax, waa looga qaadi karaa, laakiin si aan muranba u gelin, aan muhmalba hadhowtiyo muran iyo buuqba aan islaantuna inoogu furan, cid kalena aan inoogu furan. Meesha uu odaygu degan yahay Kenya waxba saa ugama foga. Marka Aad ha waa inuu tagaa Kenya, kolu Mandheerana tago, absolute.
Dheeraa la keli karaa.
Marka isaga inuu baahana, inagu ma baahnin walaashii.
Ma soo dhammayseen?
Ha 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 ha.
Halkaa iga siiya haddaba. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adeer, soo dhawow.
Dhawaade.
Intaa maan ku waraysan baan hortaa Jamiilo waraysanay, adna waa ku waraysanay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa qof calooshu ka laalaada haddaad aragto, ilaa aad kii kale aragto gar lama qaado. Annagu maalintaanu Jamiilo wareysanaynay waa la qiiroonnay, islaan walaasheedaanu iska maagnay, waxaanu nidhi islaantaasaa khaldan, inanta shuruud la-aan baanu ku raacino, waxaanu nidhi hooyadaa iyadaa og wixii kaa dhalay, hooyadaa raac, warday baa tahay. Maanta adigu markaad noo timina waxyaalo fara badan oo macquul noqday ama u eg ayaanu kaa dhegaysanay. Sida da'aha aad sheegtay, xilligii ilmahaaga aad gabadhaa guursatay, xilligaad kala tagteen, waxyaalo badan oo iskeenay baanu adiga adeer kaa dhegaysanay. Ilaa hadda intaan kaa arkana kollay daacad baad u eg tahay, dadkuna waa runtaayoo waagii hore waxaa jiri jiray dee miidiyahan iyo aaladahan iyo adduunkan maynaan lahaynoo waraaqo laysu qoro iyo cajalado laysu duuba iyo intaa taarar lagu hadlo oo weliba dhawaa iyo intaa markay kasoo hadho baafin laysbaafiyo ayuu dadku maaragtay dee geli jiray. Anaa waxaan garanayaa dhowr iyo 30 sano dad naga maqnaayo aanu goor walba baafin jirnay oo aakhirkii dambe iyagoo soconayo cagahooda ku lugaynaya iska yimi oo qurbaha iyo dhulka ka yimi, ma garata? Markaa adeer waxa weeye kolley hadda nin wax badan ogol oo dad ka maqan yahay oo diyaar wax walba u ahna waad u eg tahay. Maxay ahayd tooy, insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii khayr leh. Jamiilana kolley xagga hoosey joogtaa. Annagu idinma kala xigsanayno, annagu ummadda islaameed ee halkaa soo gashaanu cadaalad u nahay, dhex u nahay. Jamiila laftarkeeda waa jeclayn inay timaado oo haddii ay maaragtay la dulmiyayo isdifaacdo oo ku hor fadhiisato. Ninkeedii xitaa markaanu hadda la hadalay, hadal aan suurtagal ahayn buu nagula hadlay oo wuxuu yidhi gabadha hooyadeed weydiiyo, oo dee nin xilba iska saaray isagu inuu inanta dhalayba uma ekayn. Hadal iyo dhammaan adeer, baasaboor Soomaali miyaadan ku tegi karin haddaad samaysato Kenya?
Adeer, waan raadinayaa wax walba oo ay ku suurtagelaysa gabadhaas inaan maxay aheeday helo, wax walba oo ay ku suurtagelaysa waan samaynaya ani.
Okay, marka adeer saasaa inoo ballana, saasaad samaynaysaa. Oosil baan usoo noqonayaa. Oosilow, odaygu in adeer hadduu iska yidhi anigu waan iska bixin karaa, kolley waana nin weyn, xishoodna waa ku jira.
Adugu buu hoodlay wixii su-aalaheenin, anagu qaar baa naga dhex guuxay.
Waa ku siinayaa su-aalahaaga, waa ku siinaya, anigu waan tayda soo
Adiguna wixii waa soo gabagabaysaba. Dee waanaad ku soo gabagabaysay dadku waa su-aasha maxaan wax weydiinaa?
War heedha, idinkuma soo noqon maayo, bal sugdee, maxaa kaa khaldan heedha in adeer heerish huuraayow naga galmud in adeer nagu kicin dhiigge. Marka waxa weeye waxaan dadkaas Soomaaliyeedna leeyahay taa laftarkeeda aan isdhinac taagno, qaybna ha iska bixiyo siduu ku tegi lahaa iyo siduu dhiiggaa ku geli lahaa, qaybna Soomaalinimo aan uga caawino. Arrintaana odayga iyo inanta ha lasoo dhameeyo. Dee haddii ay raacdo inantiisii noqdana waa bilaahi tawfiiq, banaankaasuu la mari, haddii kalena dee way kasoo hadhi. Waaba intaa muhiimada muudna waan galay ninkii.
Okay, Haarisho, may maqlaysaa? Qaado bal.
Ha, anugu horta niyow, horta wixii waan arkaa oo dee bal xaqiiqatan dhalin dhafoorkoodaan ka dareemayaa labada qof, sankooda, indhahooda, markaas ku fiiriyo bashimtooda, intaas wejigoo dhan ma aragtaa, waa odaygii aan biis marin gabadha markii runta laga hadlo. Bilxaqiiqatan ayadoo 4 bilood jirtana haddiiba lagu murmo ayadu ay ogeydna waxbaa ka jira. Odaygan gabadha waa dhalay.
Waana caawinaynaa in adeero dadku weli waxaa ka caawiyaan. Haddii asaga la leeyahay laftirkiisa ha tago, ii sheegay Kenya ha tago oo DNA laftirkiisa iska soo qaado wuxuu haysto iyo wax inay Soomaalida weyntaas ugu darto, ha la iskugu kaxeeyo, waana la iskugu faatixeynayaa. Gabadhaa mid weydiinayaa, mana maqashaa gabadhaay aba?
Laa.
Adigu goormeed aamintay inaad Mareexaan tahay? Oo adiga xataa WhatsAppkaa ku qortay boqoradda Jubbaland, calankii Mareexaan baa kuu saaran. Odaygana weligaa maad arkin. Sidee bay kaaga dhaadhacday inaad Mareexaan tahay? Qofka mudkii saara bal.
Aad hadda meeqa qofaa ku saaran tihiin TikToka?
Waa badannahay, sideed qof baan ku saarannahay.
Sideedaas qof iyo laba qof yaa run sheegaya, been sheegaya?
Labada qof baa been sheegaysa, sideeddaa run sheegaysa xaqiiqatan.
Aniga sideed qofaa liigu sheegay arrintaasi, ma fahanti?
Yaa kugu sheegay sideedda? Ma intan TikToka mise goormaan ku yiri lama rood ku qoratay mugta waxaaga?
Dhegeysa, hadda waa kuu soo wadaay.
Haye.
Sideedaasi qofaa liigu sheegay aan ku dhahay, anigoo xataa aa ogeyn. Horta kow habyarta iyo wiilkeeda ii sheegeen. Markay ii sheegeen haddana kuwa kale ii sheegeen, iyo hadduu yaqaano Ibraahim Bashiir Cabdi, nin oo saaxiib leeyahay aa jira, ninkaasna wuu ii sheegay arrintaas way jirtaa ayaa yidhi, hadduu Cusmaanka yaqaano.
Okay, gabar wax la socota way indhaindhays.
Aa, marka saas daraaddeeda ugu aamine.
Waan gartay. Odaygan kale marka waayahay si fiican iyo naxariis lama kuula dhaqmi
Bashiir Xaashi soo maaha?
Ya.
jira mise oday?
Sugbal, sugbal. Odayga wuu gartay, odayga wuu gartay.
Odaygan kale.
Adar weydii odayga magaciisa.
Wuu gartay, ha, oday wuu gartay.
Bashiir Xaashi soo
Yaa waaye?
Ninka macnaha kuu sheegayna Bashiir Xaashi miya?
Maya, Geedow mataqaanaa? Maxamed Geedow.
Maya, ma fahamsan hadda. Cabaaraan moogay dadka.
Maxamed Geedow oo isiga iyo Ibraahim Bashiir ee maqaayadka wada shaqayn jireen ma jiraa?
Waa jira umalayna, haa.
Mar aa u tagta ma jiraa? Maqaayadda ugu tagta Ibraahim Bashiir?
Haa. Haa.
Ninkaasaa ii sheegay, ninkaas waa.
Maxamed Geedo kan coormala maaha?
Ma aha, waa shiiqaal.
Haa, nin sheeqaale iyo nin coormale isagaa ka wada shaqaynayaan maqaayad.
Haa, waa saxanta. Ninka coormalaha waa too dhuumanay.
Haa.
Waa sax.
Marka waa nimankan u tagay waaye oon la wada.
Dadkan waa dad isle, waad arkaysaan goorta ay isweydiinayaan waa goortii aabbaheed ayadoo uurka ku jirta la wareysanayay. Hadda ninkan inuu aabbahay waa aaminta soo maahan? DNA-gaas unbaan kaaga qaadaynaa, kadibna gurigiisaad ku wareegaysaa.
Haa, sax waaye.
Okay, ninkii kale kusoo koriyay aabbaha ahaa si qurux badan buu kuula dhaqmi jiray mise si aabbanimo kumuu tusi jirin iyo arxan iyo wax noocaas naxariis ma ku tusi jiray?
Yacni Horta hadda xitaa markii Xamar aan joogay, wuxuu dhahe ninkii daraad oo nii sheegayay oo la dhahay wuu qabaa ninkaas, xataa iga furaan dhahe, aniga ma rabo. Markaasuu dhahay lama furaayo, magaaladeeda ha lagu sii daayo.
Laakiin aabbanimada si fiican buu kuu soo koriyay soo maha, waxbarashadaadii, yaraantaadii?
Si fiican buu iisoo koriyey.
Well, waa diyaar marka DNA-gaasaan isku diyaarinayna.
Sameeya marka Aabbaha haddaad ku caddaato, ninka halkaa fadhiya haddaad ku caddaato, isagaa mas-uuliyadaada la wareegaya, isagaa kaa furaya, ku meherinaya, wixii kuu fahmi waayo salaanta ka tooganaya. Dee waxaad noqonaysaa gabadh laandheera ah. Hore u socda.
Diyaar waay.
Jinni iyo balaayada aad dhex fadhido waad kasoo dhex baxaysaa.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Warday jinni ma jirte, waa adigii xambaariyey adigu maalintii hore inantay faasto ka dhigay ee sugba. Annagaas wardaydu waa taas, wardaydu waa taas soo celisay, annagaa soo celinay, annaga warday un baanay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adeero.
Salaamullah calayka adeer, salaamullah calayka.
Adeer, maalintii hore ee inantu noo timi iyo maalintii dambe islaantaanu la hadlaynay iyo maalintii saddexaad ee haddii eebaba idmayo inantu nagu soo noqotay ee aanu raacinaynayba, intaba waan joogay. Odayga haddii Ibraahim ahaa ee la wareysanayayna hadalkiisa waan dhegaysanayay. Markaan adiga hadalkaaga qiimeeyey, ee maamada hadalkeeda qiimeeyey, ee odaygii Ibraahim ahaa qiimeeyey, 100% adigaa run u dhow. Hooyadu ama hoos naga dhegaysato ama kor ha naga dhegaysato, hadday kala hadashay, markii horey kala hadashay, markii horeba annagoo yaaban oo leh hooyadan Leh ninkii aan guursaday ee gabadhnimo ku guursaday ayaa muddo yar markii aanu isqabnay aanu kala tagnay. Waxaan u caddaynayay uur inaanan lahayn. Mar labaad kii aan guursaday baan waxaan u caddaynaya inaanan uur lahayn. Maxay tahay? Annagoo taa ka shakisan ayay haddii eebaba idmayo haddana waa taasoo la waraystay. Waraysigii hadda la waraystayna waxaa ka soo baxay 2 sano kadib baa ninka guursaday. Inantana waxay noogu sheegtay 19 jir, inan hadda 20 gelaysa bay noogu sheegtay. Laba kadib markaa waa tan tidhi waa guursan lahaayeen ninkan wardayda ah. Inantu waxay noqon lahayd inan jirta 17 jir bay noqon lahayd. Bal hadda u fiirso. Marka adeer, waxaan rajaynayaa inantaa annaguna inaanu kula fududayno hawsha. Anigu dadka taageersan in adiga hawsha lagugu sii daayo oo DNA da iyo qarashaadka baxaya iyo nooligaaga iyo dhammaan lagu yidhahdo istabar leeyihi. Waxaan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim inaan ku caawino oo ummadda Soomaaliyeed ku caawiso oo iskaa garab taagto adiga iyo inantaba, inantaydana cadaalad hesho, adiguna aad cadaalad hesho. Labadan qof ee kale ee waalidka ah labadaba waxaa ku duugan xog badan baa ku duugan. Aabaha laftarkiisa Ibraahim xog badan buu ogyahay. Sababtuu u ogyahay baa waxay tahay nama uu odhan 100% inantayda anaa huba, sida aad nooleedahay adigu 100% inantan inaan dhalay anaa huba. Nama uu odhan 100% inantan anaa dhalay. Wuxuu nagu yidhi hooyadeed waraysta oo hadday idinku tahdo ninkaasaa dhalayna ku dara, haddii ay idinku tidhaahdo muu dhaline Ibraahim baa dhalayna, dee anaa dhalay ee reerkay la joogto hala joogto buu yidhi. Bal hadda u fiirso, reerkay tahay hala joogto buu yidhi. Taasina waxay na tustay kalsooni.
Dowladda soo koob.
Ha, taasina waxayna tusisay kalsoonida oo haddii ay idmayo kalsooni oon 100% ninkaa ahayn oo dhinaciisa haddii ay idmayo aan la qaadan karin oo la qaadi karin.
Memberka taabta, memberka.
Marka adeero, waxaan rajaynayaa adiga iyo gabadha yare aad dhashay inaa midowdaan biidni illaahi alkariim, hawshana Alla kuu fududeeyo. Dee waana kuu mahad celinayaa sida quruxda badan ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee saxdu ku dheehan tahay inaad noola qaybsatay biidni illaahi alkariim ee aad uga jawaabtay su-aalaha lagu weydiiyey. Dee waanan insha Allah kuu ducaynaya, adiga inantaada way ku ducaynayaan.
Haye.
Insha Allah.
Haye.
Allah idin barakeeyo idinka.
Horta salaamullah og salaamaya manaal suldaamadaa rabaa inaan siiyo marka buu hadle moodiga gala bal horta.
Wuu idili jiray bay tiri.
No, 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 horta bal buu
Iyo hadal, iyo hadal, waa mashquulsan.
Haye, waayahay, iga aamusna adeer. Buu hadlay maxay tahay maanta dhan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Horta arrimuhu waa isku xirxiran yihiin, saasay iskugu xirxiran yihiin, iskugu xirxiran yihiin. Horta adeer, annagu marka koowaad arrintan inay kala caddaato oo sidii bur iyo biyo loo kala baxo way fiican tahay.
Aad.
Anu hadda ID ahaan haddaan soo jeedin lahaa dhaqaalahaas in adiga keliga lagugu daayo mooye in lagula qaybsado, bal Soomaalidaas labada dhinacba la qiirootay, la dareen noqotay, garab rabtay inayna siiso. Dad badan baa adiga laftarkaaga kuu cududaaraya, waxay leeyihiin adeer culayska hawada saarinine, bal culayska la qaybsado, Soomaalida ha la qaybsato, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Bal anu waxaan jeclaan lahaa gabadhu laftarkeeda maadaama ay joogto kaamamkaas qaxootiga ah, bal weydii iyada, waxaa weydiisaa yaa la joogtaa, yaa la seexataa hadda, bal wareyso, ha kuu jawaabtay horta.
Aabba, yaad la joogtaa, aad la seexataa?
Aniga xaafadda aa jooga liiga soo buriyey. Markaa liiga soo buriyey, maamo oo wadada iga soo qabsato, dar Ilaahay iisoo qabsatay aa la joogaa.
Waa gar.
Oo eedii iyo anaa isku soo dhacnay. Markay guriga iga soo burisay, maamadaas ay soo qabatay. Iyadaa la joogaa.
Marka arrintu marka waa saas. Gabadhuna waa cambuulo carab saaran oo kale, xaalad adag adag bay iyada laftarkeeda ku jirtaa. Ana hadda anigu aan waxaan kusoo gooyey oon garta isla isdhihi lahaa ku goo haniya ideg inay labadiinaba bal aan ka qayb qaadano oo aan garab inii noqono, oo bal wixii mataqaanaa Soomaalidaas ay garab idinku siiyaan oo gaashaan idinkugu noqdaan oo idinku taageeraan, gabadhana safarkeeda kasoo bixino ilaa iyo Nairobi ay tegayso. Adiguna dee intaan garab kugu siin karna garab kugu siino.
Waa gar.
Maadaama iyadu laftarkeeda ay xaalado adag ku jirto, adiguna sidoo kale, laakiin aa aabbo tahay oo aa xishoonaysid.
Mandheero haddaan keenna ka waran? Mandheero ba xataa waa lagu qaadaa dhiigga.
Mandheera, Mandheera ma aha, Nairobi. Adiguna qaabkan Nairobi kugu keeni lahayn, insha Allah falkeeda galno. Culayskana ma rabna in adeer adig keligaa ku saarno. 3900 oo qof aa ku joognaa, anigana ugu horeeya $200 oo ugu horeeya oo DNA gaas ah. Tabeebo hadda seel kugu soo diraya, anaana ballan qaada bixinay 200. Okay, waxaan rabaa inuu qof allaale nambarka adeer laftirkiisana hala soo qoro, nambarka gabadhana hala soo qoro, ama Zelle-ka Tabeebe a isticmaalno ama iyo Tabeebe, maadaama uu hadda ku jiro Ayaan Qaali, wixii gift waxa ugu diri karana Ayaan Qaali Tabeeba ku dhex jira, Tabeeba ugu dhufano. Arrintaa ka warrama, Haarasha ka war.
Awow, annaguna horta waxaa jirta qol Mareexaana hadda gabadha ugaasida ay dhahaan iyo Maki iyo waxay ayaguna leeyihin inaan caawinaa rabnaa odaygan oo aan
Iyagu ma inay Soomaalidu, iyagu ma inay Soomaalidu hadda arrin baa hadda meesha taala. Inay arrintan intii Soomaali ah ka dhex qaadaan, aad rabtaa inaad gooni u xalisaan gabadhan iyo reerkeeda. Haddii ay saas tahay, ood rabtay inay Soomaali in la qaybsato, ugaasada soo fuusha sidaa tiraahda ugaasada.
Okay, ii kaada marka ugaasada ay soo qabso, qof ii deji marka.
Okay, nabadoonada ii deges.
Soo qabso marka ugaasoy, waa kan, ii kaada haddan soo qabanaya.
Ugaasada makii soo qabo, makii soo qabo.
Makiina waa joogtaa.
Ah,
Ayadu waa matashaa, way ismatalaan.
Makii soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Makii qof ii dejiya.
Okay.
Ayaan
Makii may joogtaa?
Makii waa sii joogtaa.
Soo dhow, soo dhow.
Makii anaa wacay horta.
May iisoo Qabta makiina iisoo qabta, may makiina soo qabta.
Ozil. Way kuu soo Qabanayaan.
Soo qabta.
Ozil, horta adeer waa ku salaamay. Oodan gabadhan sheekadeeda waa idin daawadaa, mostly waa la socday meesha kusoo dhamaatay inaa ogaadaan jeclahay.
Makii kaala kor ugaasta.
Makii waxay soo qortay sug ugaasada ayaan haa taleefon anaa ka wacay, waa lasoo hadlay already anoo Makii confirmation ka haysta. Horta inta soo koray oo la hadlay waa horta soo dhawow waa leenahay habar macaanta, waa ku salaanay gabadhan adeerteena waa taa, marna habar yar baan kuu ahay. Maasha Allah, naag Mareexaan hore ugaa sharmaa ka ahay. Laakiin Mareexaan is Mareexaan. Gabadhan meelay ku dhamaata aadaan u jeclaa historygeeda. Adeerna wuu xishooda markaa dhahdeen qarash maa rabtaa? Maya, anaa awooduu dhahay, qarashkana wuu badan yahay, anaa marka adeer idinkala wareegayo, annagaa DNA isbixineyno. Meeshay kusoo dhamaatana Ozilo noola soco, nala ogow. Marka anaga wixii qarash oo ku baxayo gabadhaas iyo adeerba diyaar baan unahay inay Kenya isla tagaan, asaga dhiigga u maro.
Sida saanaan sameynaynaa marka. Ozilo, qarashka hadday agaasada iyo ballan qaada inay bixinayaan, laakiin programka maadaama inta aan ku wadno
Waan hubaa niyow.
Maya, hadda ha sugta Tabeeba ha hadle, sugta Tabeeba ha.
Ma waa ogahay, Ha, ma waa ogahay markii ogaasada hadday bixinayaan okay waaye, laakiin maadaama anagii wixii aan programka wadno, nala shaqeeya.
Misaas bay tiraahda ugaasada.
La shaqeyneynaa Ozil, maadaama asaga maasha Allah kheyr badan horta Allah siiyo, meeshuu ku dhammaaday inuu ogaadaa rabnaa kiiskan cadeyntiisa wax walba, maadaama qof qol weyn yahay, mar walba uu soo furto ummadda dhan uu caawiyo, marmarse uu caawiyo. I don't like it siduu guryaha u qofo, ilaa kheyr ha siiye. But maasha Allah tabaaraka Allah, ani markuu lambarada dhex galo information dadka soo qof caloosha ay xanuunta, waxaan dhahay ilaah ishooda iyo afkooda ka qabo.
Amiin.
Marka in adeer, haddana meel dhakhtaraan joogaa, ilmaha balan.
Okay, ugaasad, marka warkan kuusoo kufiyo marka.
Anaa Qarashkaan qaadanaynaa, adigana waxaad diyaar u ahaanaysaa sal iyo baar meesha uu arrintan kusoo dhamaaday.
Okay, horta arrinta waa laba mid. Haddaa arrinta aad bataatanba gebigeeda igala wareegeysid, waa fiican tahay, waa arrin aana culayska annagana na saareen, Soomaalida meesha joogtana aadan saareen. Aad tiraahdid arrintan maamadan, gabadhan yartaa iyo adeerba safarkooda iyo barnaamijkooda iyo qaabka DNA da ah, bataatanba annagaa hawsha galayno oo la wareegnay. Idinkuna waana la soconaysaan oo korjoogta ahaanaysaa xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa intay marayso. Ugaasad, masaasa?
Kenya aadistiisa iyo meeshuu maraayo adi lambarka qaada WhatsApp, aniga ilmaa iska haystaa.
Adigo galbay ku tiri anaa
Taleefonka kuma fiicni, adaa galaa, anaga lacagtaan bixineynaa in adeer inaana adeer loo tuugsaninaa rabnaa.
Okay, lacagta idinkaa bixinaysa soo maaha? Okay, so ma adeer wixiisaa bixinaysaan keliya?
Gabadha intee joogtaa? Soo qaxootiga ma joogto?
Gabadhu waxay joogtaa qaxootiga, iyaduna joogtaa, haa.
Okay, way bixi kartaa, Nairobi way tegi kartaa, is very easy, dhib malaa. Adeer intuu joogaa?
Adeerna Doolow, Soomaaliya.
Doolo Soomaaliya, okay. Doolo Soomaaliya hadduu joogo, warqad dhakhtar iyo waxaasuu suubsan karaa. Gabadhiis intaasana ka maqneed waaye, wuu soo bixi karaa, waa ka bixinaynaa wuxuu meesha ku imaanaa insha Allah. DNA da Kenyana inta meeqa waaye lacagtad waa lasoo ogaana, waxa dhan waa laga bixinayaa, ma fahamtay?
Waxa dhan gabadha iyo adeerba waxay isku arkayaan iyo waxa dhan qarashka idinkaa dusha saartay, soo maa?
Ha.
Okay, ruleka mara, adeer iyo gabadha waa inii dejinayaa, nambaradoodana waa ina siinayaa. Qolka libaaxa lagu dhufto, bataatan halkaa ku xidha anugu.
Mise gabadhaa lagu dhufanaa?
Qolkaa lagu dhufana, qolkaa lagu dhufanaa, because of kiiska dhan bayna ku wareejinaya.
Mayli wax waa ku siinaa, dhib malaa, waa kugu dhufanaya, laakiin kiiska dhan maxay igu wareejinay? Salka maa soo ogaata hadaa qarashka kaa qaado?
Dee kharashka haddaa iga qaada, because of dhegeyso, kharashka haddaa iga qaada waa kula ogaanayaa baa ku yidhi, nambaradooda iyo nambarkaygaba waa kusoo siinayaa baa kuleeyahay, ma maqashid?
Ani maya, ani wicida kuma fiicni, wixii wicid wicida idinka waaye, aniga haddaa ku sheegaya, laakiin qolkayga habeenaa lasoo furaa, wax dhan waa u qabanayaa.
Waa ku imaanaya, waa ku imaanaya West.
Ha, iyo meeshuu ku dhammaaday, laakiin koobadaa dhigan laheedaan kaa qaaday, libaaxa la war libaaxii ka badan baa anaa ku siinaa, abaaya maqaalaa janeeye.
Amnaqa maana rule weeye dee, baasha harash ma fahansiisa, harash iyo tabeeb baasha meesha anugu sharci baa kugu haystaa dee.
Maya. Maya.
Because of inaa caawinaad
Fahansiina waxaa ogaay, maya, waxaan ogaay mataqaanaa iyadoo lagu dhufto libaaxa gaba qofka meesha saaran ku dhufta maa dhihi jirteen mise 300 loo diro?
Qofka la dejinayaa lagu dhuftaa.
Kiiska kiis Ma aha kiiska qofka la dejinayo oo lala wareegayo, qolka alubaax lagu dhufta, kiiskana waan ku wareejinaa ilaa dhaqa kharashkiisa dhan.
Say something like that, right?
Because of Soomaaliba haddeertan tiraada waa caawinaynaa, waa diideen Soomaali in la caawiyo, way diideen, idinkaa diiday, soo ma?
Can you go follow?
Waa qof kale la degaya dee.
Oslo, may maqashaa?
Ah.
Dhegeyso, dhegeyso horta niyo, mid baa meesha taala. Horta gabadhan waxay hadda ay kaa fududaysa ama ay annaga dhanba naga wada fududaysa waa odayga kharashkiisii la aruurin lahaa oo maanta oo dhan Soomaali laba laba boqol iyo saddex saddex boqol laiskugu qori lahaa. Hadday odaygii iyo wixii tiraahdo waan qaaday, haddaan nidhaahno libaax kusii dhufo qolkii, dee khasaare kaley noqonaysaa.
Rule baa jira soo maaha?
Ayaduna dad bay rabtaa in waxay la
Rule baa jira soo maaha? Rule baa jira soo maaha, harsh?
Daha, laakiin ruleka laftirkiisa maalin baa laga bootiya lander, ila waxaan waa kii soconaya odaygan DNA-giisa la soo celinaya, qolka waa la imaanaya.
Maya, hadda odaga DNA giisa iyo barnaamijkiisa waxaas ila socay tiraahda, kharashkii oo dhan bay nagala wareegtay.
Dhan bay la wareegtay, waxay taagan tahayba anaa waxaan oo dhan kharashkiisa dhiibaya, laakiin odaygu meeshiisa ilaa Nairobi Halkaas bal tuur boolka waaye, dadka aragna soo arkaan.
Bool ma tuuraa marka, bool ma tuuraa.
Oslo, sir anigu fahmayna ma sheegaa bal. Waxay yidhahdeen reerkan nacmayna yidhahdeen inantan hablahan ay macnaa leeyihiin barnaamijkana idinku wada oo idinku barnaamijkii sidii ugu jira, qarashkana aan la wareegno miyaa hadalkooda iyo wixii loo baahan yahay markaa aad u baahateen, hadday gabadha tahay iyo hadday odayga tahay, annaga lacagtii bixinayna, Soomaali waxbaa nooga ururina, annaga isku Baan u fahmay.
Wakaas wakaas.
Mise waxay leeyihiin, eeg, waxaan rabaa isugugaasada, mise waxaad rabtaan barnaamijka oo dhanba in idinka laidinku wareejiyo, hawsha idinku dhamaystaan, noo kala saara.
Rabnaa inaan qaadano oo asagan uu la socdo maadaama uu caawinaye.
Barnaamijkii wadno kalba wixii loo baahan yahay aan idiin wacnoon idhahna intaa bixiya oo idan hadal ka keenin.
Oo ajir ka helo asaga suu ajir ogaal ninkaa ajir soo muu raadinaynin.
Ajir aad ka heshaan hadal ka keenin. Markii DNA loo baahan yahay, markii gabadha wax u baahantay, markii lasoo aan soo kaxaynayno, wax kastoon u baahanay aan idinka idin soo wacno, mise ma ka wadaan?
Adi qarashkooda wixii ku bixi lahaa annagaa siinayna odayga gabadha ah say ku bixi lahaayeen iyo dhiigooda.
Wixii ku bixi lahaa oo dhan.
Marka haddaan fahmay, marka ugaas waxaad leedahay kiiska haba nagu wareejina, kharashka keliya nagu wareeji.
Oosil ma laha kiiska iga wareeji, anigu saan u fahmay waxay yidhahdeen hablahan nagala wareegeen
Qarashka haddaan kaa qaado Oosilo, maxaa rabtaa in adeer maxaa dhigan leed Soomaali wax ma bixiyaane.
Dee maaha ma Fiiri, dhegeyso, Soomaali hadda fiiri, Soomaali fiiri, dhegeyso, annaga Soomaali hadda haddaan wax uga qaadno, annaga personal, annaga jeebkeena xataa wax uga bixin lahayn, ma fahamtay? So adiga haddeertan waana isfahmin marka hore, misunderstanding baa dhacay. Haddii aad tiraahda kharashka reerkan iyo wax ku baxay oo dhan annagaa la wareegnay, bataatan ba agree with you, taas waa idinku raaca.
Barnaamijkana idinku wada bay ku tiri Osil.
Barnaamijkan waa wadeynaa, kharashkana qaat, diyaar.
Waa diyaar, waa si fiican.
Ku tiri Oslo.
Marka hore may waa fahmi waay, waxay inaa mooday kiiskii dhan igu wareeji waa mooday.
Biyo qadhaadh baa lagu cabaa walaal, garow biyo qadhaadh.
Ha, diyaar.
Halkaasaa dhib ku timaa ma saasay.
Ani meel dhakhtaraan joogaa hulkana
May tabeeba iyo hulka ha hadlaan, ha hadlaan iyagu.
Muda idin galaa, meel dhakhtaraan joogaa.
Ugaasadii hadday la wareegeen qarashka, okay waaye.
Maxaa kugu dhacay?
Dhiig joojintiina hadda iyagaa bixin, iyaga nagala wareegay wixii hawshii oo dhan.
Ha, wixii qarash ayagaa la wareegay. Don't worry about it, it's okay. Ugaasada iyo markii labadooda lambarkooda waa hayaa, haddii oo wax uga baahataan waa ila soo xiriirisa, waa la xiriiri karnaa, anaa ila soconaysaan. Adeerna lambarkiisa haddaan qoranayaa, I will anaa isku xiraaya, dhib male. Tan kaleeto hawshan howlaa usii wadanaynaa. Marka DNA ga waqtigeeda noo qabta oo dadkan sharciyadooda si loogu sameyn lahaa ku tegi lahaa Nairobi iyo date-ka loo sameynayo DNA da.
Degaya
Haye, ugaasada waa mahadsantahay, anaa kusoo wacaya, haye.
Yaa meel dhakhtaran soo gale.
Haye, haye, habo, haye.
Haye. Marka tabeebe arrinta halkaasaa rabnaa inaan ku mataqaanaayo sug wax yar.
Bas adeer iyo gabadha sidii ay u shirsan lahayn Nairobi lagu geyn lahaa le ballantooda ha loo qabto iyo waqtiga DNA ga mari lahaayeen. Ana guula u rajeynaynaa inay arrintan ay meel u dhacdo, gabadhan reerkeeda saxda ay raacdo, inkastoo ay noo eg tahay gabadha aad iyo aad. Marka saasay noqonaya. Adeer, lambarkaaga?
Odaygii baa inoo fadhiye.
Okay, isug adeer, nambarkaaga waa haya, tabeebanaa u diraya. Horta mid baa jirta. Inaa ugaasada igu sheegteen. Horta gabadha yartaa mobile ma haysato, kow, labo.
Waxaasna anaa uga
Xaafad dhegeyso, labo, xaafadii gabadha waa laga soo eriyey oo reer bay haddeertaan dulsaar ku taha oo MB-ga haddeertaan internetka ku jirta annagaa u dirna xitaa. Ma been baa kaa sheegaya, Yusra?
Maya, waxaan sameynayaa Ozil, gabadha hadhow markii ugaasada qolkeeda soo furto, gabdhaha Mareexaan oo giftirada iyo waxdhan qolka ugaasada isugu tagaan, meeshaan u geenayaa, xaaladday u sheegaysaa, ayagaa si ayagaa maamulaya, maamuusa.
Haa, gabadhana u gee. Maxaan ku yidhaahdaayo, adeerna sidoo kale ha loo geeyo. Adeer inkastoo inta uusan rabin inuu kusii jiro internetka iyo waxaas, uusa wiilkiisa ama gabadhiisa, I think akoonka inay leedahay. Marka arrintaas bataatanba haddeertaan wixii loo sameyn.
Adeer WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp ma leeyahay?
Adeer WhatsApp waa leeyahay, haa.
Bas, gabadhana waa leedahay WhatsApp, sooma?
Gabadhan WhatsApp iyadaana lahayn.
Horta inanta yar waxaa ugu horeeya, tallaabada ugu horeysa la qaadayo, lambar yar isu geliya iyo inanta yar iyo telefoon si loo helo.
Waa loo hagaajinaa.
baahdo Tallaabadaasaa ugu horeysa marka.
Waxaa jirta, maadaama isaga walaashii, odayga walaashii joogto Kenya, gabadha yareeda saaka halkan nala joogtana Kenya joogto, miyaanay gabadha iyagu xawilan karin oo aanay guryahooda tegi karin?
Way tegi kartaa.
Ku tagtaa halkay maraya hagaya, maxay ku socotaa?
Dee waa Dee maya, isug dee, gabadha ilen gabadhii uu abtiga wahabaa joogto, walaashii baa joogto, iyagaa hagaya, inaguna wixii aynu awoodno waynu
Habar yar, habar yar, idhagayso. Waxaa la isagaa markaad telefoon leedahay halkaas soo mar.
21 macluumaad.
Kasoo deg. Qof bilaa telefoona see loo hagaa? Siduu ku socon? Indhaba ma lehe. Halkee laga helayaa?
Gabadha xaggee joogtaa?
Iyadaynu weydiinaynaa. Niicle xitaa ma haysatid?
May, gabadha xaggee joogtaa? Qaxootigee joogtaa?
Ifo, Ifo.
Habar yar, may maqlaysaa?
Ifo maa joogtaa?
Haa.
Ma haysataa simikaar?
Anaa qof kuu soo diraa, telefoon kuu keeno.
Good.
Lambar telefoon caadi lagaa soo wacaa leedahay.
Mobile niclaha xitaa ma haysatid miyaa, habar yar?
Maya, ani mobile nicla xataa maysa. Nambarkan gabadhaan hadda mobilkeeda aan kaala hadlay, nambarka waxaa ahaa Osli laga soo wacaa.
Bes haddaba gabadha mobilka waa iyo waa lagu
May, gabadhan hadda lambarkeeda isticmaalaysa makaala makaa heli karaa?
Ka heli kartaa, haa.
Bas gabadhaasaan kaa soo wacaa, anaa telefoon kuu sameynaya, don't worry.
Fiiri nambarkayga haddaa haysid, iga soo wac WhatsAppka, Yusra hadda.
Nambarkaaga ma hayo ani, Caasho le isoo wacda, waa ogtahay.
Okay.
Laf ma haysataa dhe, laf ma haysataa dhe, waa lagu gadayaa qolofka telefoonka.
Iyadu laf way haysataa.
Laf ma haysataa?
Ah.
Bas laftaada hadda usil u soo seefgaray iyo Tabeebe, hadda Tabeebaa telefoonka lagu
Haa, Airtel waa.
Kaar baa lagu weydiiyey Yusra.
sameynaya qolofa. Waa haystaa.
Haa. Kaar oo Airtel aa haystaa.
Ah.
M-Pesa ma lahan. Safaricom waxa la dhahaa jiray iyo Airtel.
Waa lagaa sixi doonaa kolley, waa lagaa habeynayaa, gadaal dambaa laga habeyn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxay ka keentay Maasha Allah, aabaheed, maasha Allah.
Okay, marka bahashan hadeertaan marka bahasha hadda halkaasa ku joojinaa Harisha, soo ma?
Haa, waxaan hadda u dhaqaaqnaa waa DNA waa.
Ugaasadaan u geynaya qolka Ugaasadda meesheedaasaa mataqaanaa iyo odayga labadaba halkaasaa.
Maxaa ugaasada u geysaa? Ugaasada.
Halkan bay ugu dhameeyaan, soo naga barnaamijka inagu wadnaa oo huulko qarashka.
Dee waa inay de soo maahan, qol bay soo furaysaa hadda, keligeed ma dhiibaysa lacagta, soo moogi, dad badan baa dhiibaya Mareexaanoo fara badane.
Lacagtiina soo urursada.
Idinkuma waxaad ka wadaa Mareexaan haddaanu nay annagaa la baxayna DNA iyo hawsheeda annagaa galaynaad ka wadaa hulkooda?
Hadda ma wax kale aan u qaadana marka waa yahay.
Okay, haye.
Mareexaannimo soo
Haye. Harish, marka dhegeyso, marka anaa caqli ku hay.
Marka idiin soo hagaajino ayagoo lacagtooda wata imaanayaan oo bax.
Okay, marka Harish, Yusra meesha kala hadlaysid iyo waxa dhan hadeerta anaa Caasho la hadlay, Caasha iisoo sheegaysa mobeelka wadata hadduu WhatsApp leeyahay iyo wax dhan.
Iyo TikTok iyo qolkay soo qabsanaysa iyo waxaas idinka inii taallaa. Case close, barnaamijka halkaas ku xiran yahay. Adeer, waa kula soo hadlaynaa insha Allah, adeer.
Allah adeer, haye.
Dheer dhalay waa dhammaatay waasaday wixii oo dhan anaa luuqa kuu soo dhigay adigana.
Maasha Allah adeer, waa kuu hambalyaynanaa inaad inantaadii ku guulaysatay.
Hambalyo adeer, hambalyo.
Dee yaad uga
Maya, insha Allah kheer. Maya, no, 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 nabadoonada wax lagu xasjooji nabad horta nabadoonada hor dhac badanida madaxweyne arrin baba laysku haystaaba yaaba uma cadaan. Adeer laftirkiisa shaki baa ku jira hawaalan. Adeer, ku salaamena idig.
Salaamullah calayka adeer.
Salaamullah, waan soo wada hadlayna adeer. Okay, Yusra, adiguna idig adeer.
Maasha Allah, waryaa, waryaa, de saa mareexaan baa la noqdaa ama waa la iska dhintaa? Bal hadda u fiirso.
Raacaan goobinimo waxay yidhaahdeen waxba.